Waxaynu shalay ka daawanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mingiste Farmaajo, oo xaqiiqsaday inay maalmihiisii dhammaadeen, kadibna ay tabarta badday in uu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey islaamuu soo aruuriyey, meel baa isuu keenay, yidhiiso uu ii soo aruuri. Markaasuu wiri dowladdu way dhaqaaqday, dowladda ma been baan sheegaynaa, waddadii cagdayd bay cagta saartay, dowladdan loo joojin maaya, gacan biraha lagu qabanayaa ciddii ka hor timaada dowladda. Dowladdan waddadii caddayd bay cagta saartay, waddadii caddayd cirif dhaaftayo, cimrigii go'yow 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 caynaanka daa. Saaxiib, baashaan waddadii caddayd way cirif dhaaftay, cagta may saarina meeshii loogu talagalay cirif dhaaftay. Marka waxaynu kuu qaadaynaa horta marka hore caddayd cirif dhaaftayo
Cayn kale rogtee cimrigii
cayn kala rogtee gii go'yow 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 caynaanka daa
dhacyo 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 caynaanka da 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 no da da da.
caynaanka daa noo sii daa.
Marka horena maxaa
Waddadii caddayd,
Aan soo galay ayaan Herar waxaad odhan jirtay caynaanka haye, haddana maxaad odhan?
waddadii caddayd.
Wiilkii baa kule.
Wiilkii baa ileeyahay markaasaan ka war haddaan idhahda caynaanka daa, markaasuu yidhi intuu sidaa i eegay, dee labadaba adaa yidhi iska dhe.
Aa wiilkiisaa ku
Saasay ku timid marka. Dee waana wax loojiga moogtahay. Marka
Sideed ugu luuqa?
Maxamed Siyaad Barre ayaa isaga oo rasaasta iyo gantaalaha lagu soo ridayo Villa Soomaaliya ee ruuxayaan kursiga uu ku fadhiyo ayuu wuxuu dhegaysanayay waddadii caddayd cagta saartay cimrigii jiyo caynaanka hay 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 weligaa ha isu wiri oo kaalaya ee Xaashi Weli iyo sootou leeyahay mataqaanaa, sootou leeyahay mataqaanaa weligaa hay. Markaasaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre, afweynomu waxaad maqasha kaliya caynaanka hay iyo weligaa haydaas ma maqal miya? Cabdi Maxamed Amiin heestii inuu yidhi waddadii caddeed cirif dhaaftay oo caynkaluu rogtee cimrigii go'yow caynaanka daa noo sii daa in lagu yidhi ma maqal miyaha lagu yidhi? Yaa sheekh, yaa ahbal, taas ma maqal miyaha lagu yidhi? Maxaa kaa qaldan? Marka Cabdi Maxamed Amiin ayaan iyar idin maqashiinayaa isagoo arrintaa ka sheekaynaya oo heestii qaadaya codkiisa si aan Mingiste Farmaajo ugu
waa tii hore uun waddadii caddayd cidhif dhaaftayo cayn kalow rogtee cimrigii dhacyo
dhacyow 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 caynaanka daa daa noo sii daa.
cimrigii dhacyo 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 caynaanka da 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 da.
Marka horena maxaa tiri? Cimrigii jiriyo dadii caddayd.
Waxaa weeye
Moogtahay sida asmana waa tii hore uun waddadii caddayd cidhif dhaaftayo cayn kalow rogtee cimrigii dhacyo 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 cimrigii dhacyo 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 caynaanka da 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 no si da da da.
cirif dhaaftayo caynkaloo rogtee cimrigii dhacyow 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 caynaanka daa daa noo sii daa.
Marka horena maxaa tiri? Cimrigii jiriyo.
Marka waxaa weeye adduunyada Ilaahay, Maxamed Siyaad Barre rasaasta oo ku soo dhacaysa Villa Soomaaliya gig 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 oo ninka boqolaha ay ku tumayaan oo dadka odayaasha la fadhiya kursiga u ruxmaya gig oo wuxuu dhegaysanaa cimrigii jiryow caynaanka hay hay weliga. Hadda shalay ninkii Mingiste Farmaajo ahaa waxa weeye soo markaa intuu xalaja xun u qayilay waxa ka muuqata aad yaabayso oo afirisan ayuu shacabkii soo kacay magaaladii oo saa u ruuxmayso yuu ku soo kacay. Markaasuu ha yeeli mayno, gacan biraan ku qabanaynaa dowladdan. Micnaha amaani afkaa, amaani afkaa kaagama horraysa moogta odaga. Markaasuu yidhi soo dowladdan waddadii caddayd cagtama saarin. Waa waxa loo sheega beenta. Waddadii caddayd way cirif dhaaftay. Marka waxay leeyihiin dadku cimrigii dhacyow caynaanka daa noo sii daa. Waayahay, yaan waxba idinku daaline. Qodobada adyahay waxaa ka mid ah qubanaha Daahir Calasow intaas entertainmentii ahayd. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta waa kusimaha nabad sugidii sidoonka Soomaaliya oo la tegay baarlamaankii Muxuu la tegey? Baabuur oo ku xirta wax lahaa jambar oo ah waxyaabaha aagaasi 1 kilomitir isku wareeg teleefanada network ka saara. Kadibna inkastoo Fahad saaxiibanahoon ogahay ninka maanta uu ka caroodo xildhibaanka su-aasha weydiiyaan inuu xiriirkii ii jari doono, ha iska jara yeelkadii jijiga meydkeeda ha aasata ama ha sidata yeelkadeeda. Waxa weeye nin baa wuxuu ku yidhi Shabaab iyo Nise maxaa ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya muxuu yahay? Nin xildhibaano ayaa ku yidhi. Markaasuu ile ninku anigu waxaan u haystaba nin khatar ah oo muqaabaraadka la soo baray oo xitaa roob xagjarnimadii argixisada soo bartay oo inuu dhoolo caddeeyo dumaasiyad sameeyaan sugayey. Guddoomiye waxa uu sameeyaa ma aragta? Oday ka duubeen ciyaal suuqin waa baar xildhibaanada ciyaal suuqin waa laftoodo. Odaga telefoonkii hoos dhigeen, afku iska furtay. Isaga wuxuu is leeyahay wax life ma jirto oo wuxuu ka fikirayaa life, laakiin nimaa recordingka u taabtay. Markaasuu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay guddoomiye waxa weeye waa inuu cudurdaar bixiyaa. Cudurdaar inuu bixiyo wey xildhibaankaas. Wuxuu ku hadlaya bal fiiriya xildhibaankaas. Xildhibaankaas wuxuu ku hadlaya, wuxuu weydiiyey maxaa ka dhexeeya Nise iyo Shabaab. Marka waa inuu cudurdaar bixiyaa. Abbaydaa muu kufsaday, habartaa maas caayay, wacal waa maasku yidhi, muxuu ku bixinaa cudurdaar? Saaxiibow, adi Fahdow nin khatar aan ku haysta ilan boolata boolo Manchester United camal boolata waa iska oynay, Arsenal camalata boolo. Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir. Laa xawla walaa quwata. Cudurdaar ha bixiyo, coday kaa duubeen, ceeb waa ceebowday. Maxaa cudurdaar laga bixinaa? Sakariya Ismaaciil yaa waaye? Al-Shabaab waaye. Farxaan Qarool yaa waaye? Al-Shabaab waaye. Yaasiin Geriga Sacadkaa yaa waaye? Al-Shabaab waaye. Mahadkarow yaa waaye? Al-Shabaab waaye. Yah, kulligood soo tiri ragga saraakiisha ugu sarreeya Nisa. Adiga yaa tahay? Shabaab lee tahay. Ma isku keenkeenaynaa? Been baan sheegaynaa. Boolo waxaa Shabaab lee waaye. Nisa maxaa waaye? Nise Shabaab waaye. Nisadii gudihii Shabaabka waxaa ka dhigatay Nise ah boorsada ku qaadatay oo Nairobi hotel ala degantaa. Laa xawla walaa quwata. Haddana baabuuraa qaadanaya, waxaa dhehaysaa anteenooyinka hala damiyo, hawada ka saaraa, shaqaalaha bannaanka u baxaano. Axmed Godanayo ta saaxib, waxaasoo kale ceeb waay. Waa ku weydiin lahay xildhibaankan, wuxuu ku dhahay Shabaab iyo Nisa maxaa ka dhexeeya? Sababtoo adoo ku arkaa Fahad Yaasiino u jeedaa, Sakariya u jeedaa, Farxaan Qaroole u jeedaa, Mahad Koroba u jeedaa, Maxamed Qadar u jeedaa, ya Yaasiin Garaya u jeedaa, Yuusuf Jaaga u jeedaa, raggii Shabaabka ahaa ee amniyaadka madax jibiska oo dhan u jeedaa meesha fadhiya, kuwii lacagta bixina adi akamita u jeedaa. Su-aallee ku weydiiya ah, Shabaab iyo Nise maxaa ka dhexeeya? Waxaa la rabaa marka inaad wax kaa sheegto, laakiin cudurdaar ha bixiyo. Wuxuu sameeyaa xildhibaanka arag. Haa, abayda mascay, abayda dhilo waa masdhah, habartaa mascay. Ya maxaas ku bixiyaa? Isheeg abo, maxaa ku bixiyaa cudurdaar? Isheeg, maxaasa leeyahay ninkaa? Ninkaa su-aal ku weydiiye baba, maxaa waaye? Waxaas waa wareertay. Waxaa waaye baasha wareer. Waxa weeye Fahad Yaasiin balaa ku dhacday. Fahad nin khataraan u haysta, laakiin boolo le waaye. Arsenal, Manchester United, boolo boolo waaye, baba boolo waaye. Halkaas idig sheekadiisa waxa weeye. Dhinaca kalena 7 18-ka bisha Abriil, waa bishan aan ku jirnay ee Muqdisho, waxaa laga iclaamiyey banaanbaxyadii ugu weynaa oo looga jawaabayo hanjabaadii Mingiste Farmaajo iyo Alsaaxir oo ku yidhi gacan birahan ku qabaynaa reer Muqdisho, banaanbaxda ma samayn karaan, gacan birahan ku qabanaynaa. Waddadii caddayd cagta saartayo ilen. Roger Hari, nin wariye ah oo bandaqada Bariga Dhexe aad uga soo warrami jiray oo Roger Hari la yidhaahdo, Ayaa warbixin wuxuu ka soo diray ninka la dhihi jiray Mobutu Sese Seko. Marka Mobutu la yaabay Samuel Doe iyo Mobutu Sese Seko iyo wixii ku dhacay Idi Amin Dada, odaga waa wareersaday. Kadib warbixintiisa waxaa weeye xigmadaha aan ka reebto waxaa weeye, wuxuu yidhi hogaamiyaha Afrikaanka ah maalinta la doorto, ya maalinta la doorto farxad awgii maskaxdiisa bar ayaa faniinayso. Maalinta la soo gaaro xilligiisa wakhtiga uu ka dhammaaday ama uu fashilmo oo shacabku kacdoon ku sameeyaanna, naxdin awgii bar kale ayaa madaxiisa maskaxdiisa faniinayso. Wuxuu yidhi haddii barkii haafka horena farxad u faniinay, haafkii kalena mataqaanaa naxdin oo u faniinay, maskax ma jirto, dhaadhaanas noqonaa. Dhaadhaan markuu noqdo muxuu sameeyaa? Waddadii caddayd cagta saaray oo ku caraabisee caynaanka. Haa, sow maaha, sow dowladdaydu maaha dowlad jecel yahay, sow dowlad wanaagsan maaha dowladdayda, dowladdan dowladdii ugu wanaagsaneed weeye ee soo martay. Ole macnaha ma fiyo fiyo ma jirto, waa la waashay abo, waa la waashay, waa la isku dhex yaacsan yahay mogta. Problema jira xagga maskaxda, mental problema jiro. Marka micnaha farax maalintii oo nin oo ka shaqaynaya parking ku yaala, baabuurta parking ka shaqaynaya Buffalo, haddii la yidhi madaxweynaha Soomaaliya tahay, abo waa wareera, ya waa wareersaha, ya markuu wareersado farxad awgiis, waa farxad awgiis maskaxdiisa bar waa faniine. Haddii ninkii asaga ahay asoo shiishadiisii qaylaadis ku jiro oo villa iska dhex joogo oo sixirkiisa loo samaynaayo oo dhahay madaxweyne dadku waa ku jecel yihiin, madaxweyne problem ma jiro, magaalada dhan aday ku jeceshahay, dadka nabadii nool waaye aan dhahaa moogta. Hadduu arko daadadta saan u yaacay, oho ha dhaco Mingisa Farmaajo sixiroole, hadduu arko waa yaabaa, waa wareersaha, wareeraa ku dhacaya maskiinka. Markaas wareersado wuxuu bilaabaa waa naxa. Markaas naxa maskaxdii haafkii u helay waa faniina, cirkaas gelaa. Markuu cirka galo dhaadhaaras ku soo baxaa, haa shacabku way jecel yihiin, haa waddadii caddeey dowladdeeda cag saartay, dowladdii ugu wanaagsaneed weeye, dasoo labadii nool maahidiin, haa gacan biraa ku qabanaya, haa waa wareersan yahay mogta, waa wareeraa abo, waa wareersan yahay, waa la walaaqan yahay. Ya haddii run sheegto waa walaal weeye, waa la wareersan yahay. Waa orodyey, Abgaal Ismaan iigu yeera, Abgaal hal iigu yeero, aaway imaamkii baas 10,000 bishiga qaada, kii imaamka Maxamed Yuusuf aaway, kaalaya, aaway iigu yeera, hebel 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 iigu yeera, waxaan ka rabaa Abgaal haddaad tihiin taageeradiina ka rabaa maanta. Nin oo halkaas waxaa u galaba oo indhayar ah oo Warsangeli indhayar Warsangeli hagta Abgaalaan sheega, Abgaal Ismaan oo la dhaho Wabar Socdaal, Wabar Raage, Wabar Cilfaaf la yidhaahdo oo geesiya, wuxuu ku dhahay hoy ninkaaga waalan, annagu ma bay asigo an kuna waryaha ku dhahay dadkaa dadka kuu bannaan baxa waay waddooyinka ka xiratay, bajaajyada ku dhammaysa, haddeertaan laba nin iyo abtigiisaa dishay, wiil iyo abtigiiyaa dishay, tuugyo. Kii imaamka Abgaal kusimaha u ahaa la sheegaya soo buudo, jooji madaxweynaha saasa dhihin, Abubakar Islaam ixushmay. Oday shaaribaha laga bixiyo, xanaaqaas u qabaas u orday, aawa Yariisow, qabiil ma lihid miya, maxaa kugu dhacay Yariisow? Abu haddii la warramo waa la walaal beelaa, haddii la warramo waa la walaal beelaa. Waxaas dhahay haa ma lihid miya Yariisow, warniigley gabadhii Habargidir aaway, aaway ina xaabsay, aaway hablaaya Saynab xaabsay, dad ii diyaare. Islaamihii banaanbuuraay u qaybiya lacag 5,000 5,000, 10 10 hala siiyo, 100 100 hala isugu xiro oo shil Soomaaliya. Islaamihii soo dhawaa madaxweyne, waxa dhacay maka warqabiyo bajaaj lee ka sheekay ee banaanbaxe, ciidanka boliiska iyo militariga isbugu dhawaayo, ciidankii boliiska iyo militariga aa isbugu dhawaayo. Arnin Afrikaan ahaa, Afrikaan hadduu xil helo waxa uu la kulmaayo kuwa u sheegaa le waa fiican tahay, waa lagu jecel yahay, ya waa fiican tahay Farmaajo, waa lagu jecel yahay, dadka nabad inool waayo aa loo sheegaya bes. Odaga hadduu is dhaho bal magaalada aad meelaha kasoo sheegay, waxaa leeyahay ah waa lagu taagayaa, shirqoolaa jiro, ha isku soo bixi. Fahad Yaasiin iyo Kayraa cabsi gelahayo meeshuu ku laabana asaga fuli waay tartiibko ah.
Dadkii bay jecel yihiin nabad nolol miya? Haa. Odago oo dhalay wasiir dowlaha madaxtooyada hebelkaa Baqdaadi, aabihiis Cali Ibraahim aa u fadhiyo. Wuxuu leey mataqaanaa Habargidir iyo Abgaal xoola u qalay, degmooyinkan ku xeeyey, saddex doorahan soo aasay, dhulkaan geliyey, waa sixran yihiin, koofidaas gasho, seexo, labada cirguduud, labada cirguduud, maqribtii iyo salaad subax. Haddaan seexda madax aaye oo la seexina, asaga waa laga tilaabsanaa, dhug dhug dhug, waa laga tilaabsanaa. Hadda libaaxaa taa la dhahaa, haye, subaxdana shabeelaan kaa dhigaa. Habeenkii o dhan libaaxnima ku nool yahay odaga Farmaajo, habeenkii oo dhan libaaxnimaas ku nool yahay. Haye, subaxdii marka salaad subax duka cirguduud kale waaye, seexo, waa la seexina, waa laga tilaabsanaa, dhig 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 dhig. Maxaa dhacay? Shabeelaan kuu bedelay. Odag waxaa isku haystaaba shabeel iyo libaax inuu yahay, oo subaxdiina laga dhigaayo shabeel, waxaasaa loogu sheekayhaa. Nin kalena Afgooyas tegaa, ciddi waa sixran yihiin, cidda Habargidir Abgaalada waa buufine, waa la buufiyey. Haye, ismigooda lagu qoro dooro iyo xoolo iyo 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 lo iyo ari iyo lagu qoro, waa la duugay. Miiga hubtaa hadalkaas? Haa, amay soo hadlaya may. Alaa xaal, cidda Habargidir iyo Abgaalaheed iyo Murursado ku daro, sixirka waa ka baxay, sixirka Farmaajo waa buray, wixii la caasaya waa bureen. Wabar socdaal, wabar raage, wabar cilfaaf aa la yidhi. Ninkaana waxau u yahay ciddaan Abgaal Ismaana hogaamiyaha dhaqanka, duubka dhaqanka. Ninkaana inta imaam laga doorahayo Maxamed Yuusuf iyo kii Daa'uudka iyo raggii oo qashimaysanayay, filimkooda waa gubataa, waa gubtay. Waxaa weeye waxa aan ogaaday, wallahi inaan been kuu sheegin ama aan been idin sheegin, markaa Nairobi tegay, cidda Habargidireheed guri igu xirteen. Waxaa la yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday wax kasta dhacaan, Xaaji Muuse waa inaa garab joogtaa. Abgaal iskaba dhaaf, meeshay qadiyadda ka taagan yihiin. Habargidir fiiri, wax kasta dhacaan kaama yeelayno, waa inaad xaajiga garab joogtaa. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmahaas lagu laayay gurigiisa, isaga la xiray, meydka lagu aasay, Cabdiqaydida islaanta Musqusha loo galay. Maanta Xaaji Muuse mare, berita maxaa soo socda? Ciddi saas u raacday. Maanta Habargidir iyo Abgaal islaan kasta maxaa la soo sheegay? Ii geeya baalka Maraykanka gacanta taagaysaa, meeshii wax la soo geli jiray, bal ii fiirsha. Islaamaha waayeelka ah, maxaa la soo geliyey? Xaajiga maxaa laga yidhi? Ninkii waa laay sixiroolihii Mingista Farmaajo muxuu sheegay? Cidda dhan bannaankay taagan yihiin, diyaar waaye. Hadduu Mingista Farmaajo gacanbira ku qaban karo, 18-ka Abriil iyo Muqdisho inoo tahay. Haddii Cabdiraxmaan Yuusuf wax qaban karo, 18-kii noo tahay Muqdisho. Ha, ciddan waxaa waaye cid oo macangiga waayo, cid oo waxaas ay soo yeelaysa ma aha. Haddii mukulaal guri ku xiratid maanta oo dhan garaac mukulaasha, ha bugta ka dhaw, indhahay kala bixi, labada indhay kaa siibanay. Hadda mukulaashi waa gaajootay, waa gaajootay, waa gaajootay, waa dhibtootay. Hadda waxay waa weyraxday, indhahay kala baxeen. Marka waxaa weeye xaalka ciddaana halkaasoo maraa, xaqiiqadeeda waaye. Waxaa waaye maanta waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi, ninkii Abgaal Ismaan ama gabadha Abgaal Ismaan ama hooyada Abgaal Ismaan kan kusimaha imaamka waa la dhahayay ee la xushmay jiray, sankay ka qabsanaya. Wallahi inay xitaa dad u aqoon. Waa kanaa intay ku jiraan, wah, waa kanaa odayaashii Abgaal Ismaan saani u hadlooyaan, waa kanaa, wah, waa kanaa baba, been baan sheegaa. Odayaashii Abgaal Ismaan waa kuwaana, odayaashii Abgaal Ismaan intay ka hadleen maanta. Ha, shalay ninkii ka qayb galay oo mataqaanaa wabar socdaal filimka dhan waa ku qarxiyey. Wuxuu dhaa meesha markaan tagnay ileen wux oo ninka dulli la yahay oo Mingista Farmaajo dulli la yahay, laba arrimood waaye. Labada arrimood maxay yihiin? Waa isagoo aaminsan sixir. Sixirkan waa sixir, sixir qofka sixiroo duya, saaxir asaaxir kadab. Haddii la sheeg sheego ila saaxiraa tahay, sixirow Farmaajo Mingisteeda ku tirahda, qalaas, sixirka waa buraa. Ninka marka wuxuu problemka ugu weyn haystay ya wuxuu ahaa isagoo isku hadlayaan sixir.
Problemka labaad waxaa waaye ileen dadka odayaasha u taga, odayaasha u tagaaya ileen runba ma u sheegaan. Waxayba dhahaanba markay u tagaan waxaa leeyahay odayaal loo xilsaaraa ninkan dadkaasay leeyihin ciidankiisa dhibkaa soo geystay, Maxamed Cabdullahi u taga, waxaa kusoo tiraaday Mingistow dhibkan jooji. Saa odag marka tagaan waa kuu soconnay. Habargidir hadda ka hor loo balanshay. Habargidir waxaa leeyahay cabashadii qabaan inay meesha ka sheegaan rabay dhibkay qabaan. Markay odayaasha u tageen calajeebku jiray ragaa xoogaa 2,000 u laalaabay. Markii loo laalaabay meesha fadhiisteen oo soo fadhiista, haye soo dhawaada, waxay leeyihiin madaxweyne waa kuu soconnay, waxaan kugu socona taageeradaada, inaan nahay shacabkaaga, inaan odayaasha ku garab joogaan. Ninka waayo kan awal moogtahay maskixiinuusan ash ahayn moogtahay. Marka haddii lagu sii yidhi ka waran odayaasha dhan ee beesha ay xil saaratay inay cabashada gudbiyaan, dhibka ay ku qabaan gudbiyaan, go'aanka Habargidir gudbiyaan, marka loo geeyey waxay ka bilaabeen hadal: waa kuu soconna madaxweyne, taageerayaashaadaan nahay, Habargidir waa ku jecesha, odayaashaadaan nahay. Bes odaga dabaal olba ahaye dabaal ninkii la yidhi intii masaajidku dhex xaara la yidhi waryaa ka qabti intuusan mataqaana ush ku garaac, muxuu yidhi waaba saan raba, waa xasuuseen, waa dhabjiyey masaajidka moogtahay. Kan hadda odayaashii loo diray saas waa hadda shay odayaashii Abgaalo u yeertay. Waxaa la yidhi Abgaalow imaamkii kusimaha u ahaayo hebeloobow wax ka soo qabta arrintan. Markii u tageen waa kuu soconnay, ducoya afar faataxaan kugu soconnay, inaan ku xijaabnaan kugu soconnay, wixii kaloo noo heli kartaa nasii. Lagama hadlin wadadaad layse, waddooyinaa kaga xiran, habartaada iyo Cabdikariingaan baa dhibkan wada, Xaaji Muuse dhulkiisa lagu heestaa, war adigu masiyaad Barre wuxuu meeshaan xooga loo kacshaad wadaa. Ninkii maba lala gelinba halka wabarka indhayar Warsangeli Harti Abgaal wabar socdaal keliyahaa hadlay oo indhaha ka gala. Halay kale waxay ku shirbaayeen ninka waraabsadaa wadaa ay ku shirbaayeen, micnaha iska sii. Marka waa kanaa maxaa ka dhasha marka?
Dhaarta badan.
Dhegeyso.
Iyo
Intaan ka tusinaa fiiri meeshaan waxa ceebtaan fiiri, waa kanaa Abgaal Ismaan fiiri. Dadka waxaysan rabin hadday dhalinyaro ku nacdo filimkaaga gubataa waay. Xaqiiqada waxaa waa in dadku jecel yihiin le waay.
Dowladdana waxaan ka codsaynaa dhaarta badan iyo qababacda iyo booliiska iyo militariga cadow leesaga dhigay iyo dadkii oo loo dhaaraaya ha dhaafta dowla.
Okay.
Waa dadkii 4.5 a wax lagu qortay, dib u heshiisiinuu rabaa dadkan. Dadka waa diriray waana kala shakiyey, haddaa leesu keenay wixii loo dhiibayaan laga weyninayan kala daadininan leh. Ciidamadoodiyaa la dhowaayaa saddex walxaato ay u dulqaato waayaan dadka. Canshuurtan kaa qaada canshuur qaran waayaa la dhowaa, ciidankaagana ciidan beeleed waayaa la dhowaa, odogi ka warramee wax urintagana qaran dumis waayaa la dhowaa. Saddexdaas walxaatana iskuma kayna qabato.
Waxaan dhedhamina dad mas-uuliyiin isku sheegaya oo dhibaatadii labada maalin socotay dhahaya dadna ma dhiman, dhibaatana beledka kama jirto. Waa ka xunnahay dadkaas. Waxaan leenahay dad oo dadka loo idmado maahin. Dad badan oo shacab ahoo ummad Soomaaliyeed ahaa ku dhimatay, dad badanaa ku rogmaday, dhibaato badanaa ka dhacday. Waxaan dareemaynaa oo diriray oo inay dagaalaan ana rabin ciidaman dowladda kuweeraa oo kala libisan. Ma rabna anunku dowladdu inay dagaalanto. Dowladdu waa dowladdaanyi inay ismuujiya iyadu ku dirirto ma
Waa kaasaa Abgaal Ismaan warkuu qabay. Waa kaasaa ugu dhaarta Mingiste Farmaajo ha loogu dhaarto ciddaanu yeeli mee. Halkan kusimaha imaamka lee hadda war badii waa dilayaa, yeeli maayaan. Waryaa qabshaxsada kusoo qabanaya igu jira dadka yaanu kuwaayin, yeeli maayaan ugu dhaarta dhay. Ciddaanu waa israacday, fiiri, ciddaanu waa israacday, ciddaana sixirkii waa ka baxay, ciddaan cid yeelaysa waxa hadda jira oo ay nimankan ku fikirayaan ma aha. Albashiir ayadoo dozens milyan qof ay isu soo baxday oo waddooyinka ay tuban yihiin oo dhagax tuurka iyo waxa socda aad yaabayso ayuu intuu shir qabto weri gacan birahan ku qabanaya shacabka Suudaan, qaswadayaasha Suudaan gacan birahan ku qabanaya. Hooy joog iska joogto 30 sanaad dadkaa soo dhuuqaysa, 30 sanaad dadkaa iska dhuuqaysay. Dadkaa rootigia ku qaaliyoobay, problemka ma qabaan. Dadkaa rootigii aa reer Suudaan Suudaan waxaa kugu daray inuu qaali kugu noqdo rooti iyo fuul wax laado. Haddii labada qaali kugu noqdaan, reer Suudaan guryahan ku jirayaan. Albashiirow walaalow, 30 sanaadkaa iska dhuuqaysay, aa isaga baashaalaysay, ulaasaa u dhehaysay, ul sixiraasaas ku dhehaysay, waa kulligood waa seexanayeen, hurdaa qabanaysay. Dadkaas sixirka waa ka baxee, ama rootigaan raqiisu u dhig, ama walaalo isaga tag meesha iska deg. Maya maya, gacan biraha ku qabanaa, gacan bira. Hal sano dalka waxaan geliyey emergency, martial law ayaan ku soo rogay, xaalad deg dega hadda ku jiraa. Wahaadatu idaa anta lam tacshaq walam tatruk ma alhawa wahawa. Hooy, ma joogtido Albashiiro, maxaa ku xigay? Gacan biraho dadka lagu qabto maxaa ku xigay? In gacan bir Albashiir dadku qabto, inaas godbira galaa ku xigtay. Kii xitaa ku xigay 48 saacadood isku casilaa ku xigtay. Hadda abaa alsaaxir kabiir Mingista Farmaajo abo ha gacan biraa ku qabanaa waddadii caddayd. Maxaa ku xigi doono? Kabash kabashaa ku xigi doonta, kabash kabash. Kacdoonkii guga Carbeed ee ka curtay Tunuusiya, kiisii kalaa gobolka Banaadir ka curtay, taasaa ku xigi doonta. Anaa baashaaloya. Fiiri, astaamaa jirto. Haddaa aragtay Abgaal Ismaan oo shirbaayo, astaamaha la gartaan ku sheegaa. Abgaal Ismaan aan la yaabay, Isaaq wuxuu ku hayay Siyaad Barre. Baarlamaanka hortiisa soo baxeen, shiribay ju ka siiyeen, shiribkay ku wada hadlaan. Waxay yidhaahdeen: dalkaaga difaacna diidi ma, Isaaq ku duulna dooni ma. Ma fahamtay? Dalkaaga difaacna diidi ma, Isaaq ku duulna dooni ma. Marka bugta ha noo bilaabatee, banaanbax beena beerta keen waaye moogtaha. Marka astaamaha lagu garta waxaa weeye, haddaa aragtay Abgaal Ismaanoo shirbaayo oo shirib tirihaayo oo shirib ku wada hadlaayo, bahashaasi waa karaamo beeshay, howlaa soo socoto. Waa kana cidda Habar Gidiraheeday, waa kana uu Habar wacahayaan Abgaal Ismaan. Abgaal waa kana abo intaas ka fiiri. Mingista gaarsiiya u sheega, ha laga baxo baarlamaanka iyo xildhibaankaasaa Shabaab i weydiiyey. Filimka ma maraysa, filimku meel fiican u maroyaa. Ha, ciddan waa israacday, sixirkii waa ka baxay. Waa ka arag meesha.
Maqashi saddex walxaato minku saddex kaleeta maqashi saddex kaleeta maqashi madarkiisya mudulood yaha maqloomud yaha maqlo Maxamuud Hiraab.
Mudulood yaha maqlo Maxamuud Hiraab.
Waxaad ku maqashi kartaa.
Saddex ii saaran waayo, waxaad ku maqashi kartaa.
Waxaad ku maqashi kartaa.
Beriga waxa mahayaal waxay u jeedinoo la qarimaaye midnimaadayna meesha taal.
Na waxaad ku maqashi kartaa.
Taal.
Na waxaad ku maqashi kartaa. Martiilaya moblen iyo martiilaya mursadana maqashi.
Martiile iyo moobleen iyo Murursada maqashii inay siciddaan hadda sixir ka baxday. Murusadana maqashi.
Ku maqashii kartaa, waxaad ku maqashii kartaa. Lagama maarmo mooyaashid.
Waa kaasaa ciddi. Waxaas waa waxaan ka hor joogna oo dhahayna war ciddaan hees ku soo kicin ma maarmo mooyashiil. In hadda bamba laydinku tumo lagama maarmo oo ciddaan sida Siyaad Barre loo dheelmiyo loo dheelmiyo. Waxaad ku maqashiin kartaa Murursade, waxaad ku maqashiin kartaa oo cidda Mursadaa loo sheegaa codadka Hawiye ah lagama maarmo mooyashiil. Hadda lagama maarmo inuu nin kasta qorigiisa soo qaato jugta ka gelsho odagaa. Halkaasay mare. Maxaan kuu sheegayaa ani Mangisto yaa alsaaxir? Maxaan kuu sheegaya saaxiibow? Marka waxaa weeye dadweynihii waa kanaa. Qofka ugu horreysa ayaan qabanayaa. Halow, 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 qofka ka soo hadlaya Muqdisho. Asalaamu calaykum. Iska dami codkayga haddaa i maqasho.
Hello.
Asalaamu calaykum, dooda horu gal.
Waalaikum salaam waraxma.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Haye, dooda horu gal haddaa i maqlayso.
Waa ku maqlaa Daahirow, barnaamijkeena aad baan ula socdaa, ma fahanti?
Iska dami codkayga, ani iska dami codkayga, iska fogee, dooda hore u gal haddaa la socoto.
Aadaan kuula socdaa, waxaad yeelaysaa.
Waxoogaa codkaaga uma fiicna. Talisa Abuukar, kusoo dhawow. Talisa Abuukar, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum Daar Cali. Horta aad iyo aada umahadsan tahay maanta inaa markino aad si fiicana u hadashay. Waa Israaciil Abgaal iimaan isku sheega, fake iimaana u bixinay, qof ku daba dukanaysa male. Ma fahantay?
Haye. Haye.
Marka mar horaan ka tagnay kaas, marka horena xushmad iyo markino kala dambeyn, maadaama uu ahaa gacanyaraha Abgaal, maxaa la iimaanka Abgaal oo dhintay aa lagu xushmayn jiray.
Igu jiro qofka Xamar ka soo hadlaya.
Hadda fake news oo naqay, fake news waa ninkaasiti, qof dhegaysanaysa male.
Haye. Talisa Abuukar, igu jiro qof ka soo hadlaya Xamaraan siina jaaniska. Halo, qofka Xamar ka soo hadlaya.
Waa ku maqlaa, Mingisti iyo sixroolkiisa naga bax, ma fahanti?
Sicirkii Mingista Farmaajo ma baxay?
Waa baxay, waxaana kuu sheegaya 18-ka Abriil
Haa.
inaan sixirka sii buubin doono oon geyn doono meesha laga keenay.
Waa yahay.
Waxaana kuu sheegayaa
Haa.
adiga iyo asxaabtaada aadan kaga mahad celinaynaa, maadaama aad naga maqan tihiin, balse maaragtay kaalmadiina nagama maqna.
Waa yahay. Muqdisho ka waran, see maxaa dareemaysaa Muqdisho hadda? Maxaa dareemaysaa dhaqdhaqaaqa Muqdisho? Iga waran.
Aniga waxaan ku noolahay maaragtay degmada Wardhiigle, aadan ula socda, ma fahantay?
Waa yahay.
Wadooyinkii maaragtay, ma xasuustaa waagii la oran jiray qadka cagaaran?
Haa.
Qadka cagaaran aan kusoo laabtay Muqdisho, ma fahantay?
Waa yahay.
Sixirkii maadaama la dareemay oo dadkii iska dareemeen ay joogi waayeen, haddaba maqlay maanta waxay yidhahdeen nimankii Abgaalahay martabada ninkii ka maqan ama waa muruq ama waa mariir.
Ama waa mariir. Waa yahay, og salaamaya. Haye, waaya. Talisa Abuukar ay igu jirto qadka, waa mahadsan tahay Talisa. Haye.
Waa mahadsantaa Daar Calisow. Waxaan leeyahay horta dadka Hawiye ahay intaasay dul qaadanayeen, maanta in sakhiiradooda iyo naagahooda ay ku dhalaan jidadka oo u dul qaadan waayeen. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa wabarka noo istaagay iyo odayaasha hadda maanta fadhiisteen oo ka hadleen iyo maxaa la isha dhibaatadana haysato iyo siday Abgaal isku raaceen. Waxaan leeyahay Xaaji Muuse Suudiye Laxun, waa mahadsantaa duraanta aa noo akrisay oo sixirka naga qaaday. Sixirka waxaa naga jibiyey Xaaji Muuse.
Xaaji Muuse waa yahay, igu jir qadka. Xaaji Muuse waa loo duceeyey maanta. Halow, qof ka soo hadlaya Muqdisho.
Hallo Daahir Calasow.
Waa ku salaam 104-ta.
Waa kaa qaad walaalkay. Horta waa mahadsan tihiin. Wacdiga Xamar ka socdana waad la socotaan. Hadda anuu maanta waxaan tagay Xamar Weyne ee dalka madaxtooyadan maanta dhan maraaye. Xiisadu waa kacsan tahay, xiisadu waa kacsan tahay, weliba waxayna ka kacsan tahay hadda dhinaca Abgaal, ma fahamta?
Waa yahay.
Marka Xaaji Muuse waa laga daran yahaa wixii magaalada joogay oo hadli karin oo codka hor meel dheer gaari waa wada ciishooyin yihiin aan ku idhi, waa wada ciishooyin yihiin. Annaga habta maamooyinkii aan nahay, waxaan ku leeyahay ma seexana ma hurudno. Waana macnaha waxaa nagu soo laabtay macnaha afaarihii sagaashameeda nagu soo laabtay, ma fahamta?
Waa yahay, aad aad u mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Waa aragtaa in sagaashameed lagu soo laabtay, waa aragtaa argoosiga socda, Mingista waa socotaa, sixirka iyana waa idinka baxana. Waxaan ka fahmayaa hadalkiina.
Markii Farmaajo dadkii Hawiyo baqbaqlaynaayo oo Ingiriiska iyo Norway dhulkaas joogay hadda ha soo hadlaano.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Halow, halow, qof ka soo hadlay igu jir hal mar, igu jir Talisa Abuukar, igu jir.
Halo.
Qof ka soo hadlaya Jarmalka hormarnaya. Halow, Jarmalka.
Ha, asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida dhan waan salaamaya.
Salaamullah.
Waxaan ka hadlayaa 18-ka Abriil banaanbaxa dhacaayo.
Waaya.
Waxaan la hadlayaa dadka banaanbaxyada dhigaayo. Banaanbaxyada waa in la xoojiyaa.
Waaya.
Midda kale waa in la sameeyaa boorar wadooyinkana, waana inaan la jejebin. Farmaajo shaarbacatiir waa in laga saaraa wadanka, ma fahanti?
Marka sixirki waa baxay.
Sixirkii wuu baxay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Midda kale waxaan u sheegayaa nimankan Hiraab la yiraaho ciidamadooda lama qaado, dibadaha looma soo qaado, waa la kala yareeyaa. Waa aragteen waxay ku hadlaayeen. Midda kaleeto muxuu ahaa, Mursada waa curudkii Hawiye, mar walba ixtiraamay naga mudan yihiin walaalaheena. Dad baa jiro rabo inay isku diraan Hawiye dhexdiisa, ma garataa?
Maya, maya, Hawiye aan Murursado lahayn waxba ma ahee. Mursaduhu ma taqaannaa intooda badanna maanta waa qadiyadda hawiyenimaday ay garab taagan yihiin. In yar mooyo oo wax magarataa mooyo, inta kale waa Safka hore.
Shaarbacatiir shala annaga wuu noo cagajugleeyay, bal wuxuu ka helaan arkaynaa, ma natiijo u fadhinaa bal insha Allah.
Waa yahay, waa mahadsan tahay Talisa Abukar, haye.
Waxaan leeyahay horta Farmaajo markuu shalay khudbeynayo oo leeyahay sharci dad sharci la'aan ah markin oo mudaaharaadayo, war muxuu u mooday in Maraykanka la joogaa? Sharci la'aanta uu ka hadlayo maxay tahay? Ma sharciya markii askarta oo ka keensaday Garbahaare ay xabado ku ridayaan dad masaakiin oo shaqaysanaya, wiilal bajaaj leeya? Ma sharciya marka in jidadka laga xirto dadka masaakiinta oo maxaa la ii sheeg ee jidad ku dhala Washington iyo meeluhu markin uu ka hadlaayo? Sharci baa lagu mudaaharaada sida UK camal uu ka hadlaayo? Ma sooma maxamar uu saas ka jirto? Waa maya. Marka ninkaas waalan oo doqonka ee waxaan leeyahay markii shalay asaga loo mudaaharaadaya ee dadka ku dhimanaya markuu Sheekh Shariif xukumayay, maxaa la ma sharciga usoo goostay? Markii Xasan Sheekh lagu mudaaharaadaya jardinka dahsoon oo ninka Marayxaanka hogaaminaya bidaarta leh oo dhahay waxaa Xasan Sheekh banaanka usoo bax, ma sharcigaa loo soo goostay? Marka maxaa waay, Farmaajo waaba horta nin waalan waayo oo doqona, ma fahantay? Wax la taliyana ma heesay. Marka Muqdisho way kacday. Londonna waxaan ka dhigaynaa mudaaharaadka ugu weynaa next week oo maxaa la dhahaa ii sheeg 16-ka bisha. Waxaa leeyahay reer London haddaa imaqlaysiin iskugu imaada, maxaa la dhahaa ii sheeg, Harley Street iskugu imaada, meeshaasaa lagu mudaaharaadaya. Maxaa la dhahaa ii sheeg, Muqdishona mudaaharaadkiina sii wata. Farmaajo wuxuu rabiyaa dowladda yarta oo lasoo dhadhoobay inuu
Haye, tuugadan mataqaanaa lusqaatayaasha odayaashan Hawiyaha sheeganaye halkan gacanyaraha imaamka ahaa jira oo kamid yahay Maxamed Yuusuf, maxaa laga yeelayaa oo dhalinyarada ugu baaqaysaa? Gabdhaha ugu fircoon Hawiyaha kamid tahay, maxaad ugu baaqaysaa?
War ninkaas qof horta salaada hadduu salaada lagu ag dugtaatay lama salaamo, ma fahantay?
Waaya.
Gacan yaraha oo ahay, gacan yara wuxuu ahay iimaan ma ahan weligiis iimaan xaqna uma laha iimaannimada, ma fahantay?
Waaya.
Qof duubatayna male ka faa'iidaysoo ku jiryaa waxaad ka qaadan karta ka qaada intaa lagu dhawaaqo. Maantana waa maqlaysa odayaasha maxaa la Abgaal inay dheheen ninkaas qof idmatay male. Haddana waxaa lagu jiraa, hadda aan kula hadlayo waxaa lagu jiraa iimaan in la duubto, ma fahantay?
Waaya.
Ninkii wiilka oo iimaanka dhalay waxaa la dhahaya weli woo yaryahay soo aqliyeysto oo waxaa la rabay ilaa iyo 40 sano oo ka gaara, laakiin hadda sida ugu degdegta badan leh aa loo duubaya. Ugaasna uma duubna Abgaal. Labadaas inaa fahantidaa loo
Okay, waa iigu jir. Muqdishoan la hadlaa, Muqdishoan xiiseynaya. Halow, Muqdisho qof ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum asalaam waraxmat. Dooda hore u gal.
Waa mahadsan tahay. Waa waxaan ana koox dhalinyaro ah oo joogta Muqdisho. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii banaanbaxa 18-ka bishaan ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, taasoo lagu doonayo in xuquuqdii gobolkii Banaadir oo ay helaan dadkani, in wadooyinka loo fulo, in maaragtay shacbiga magaalada Muqdisho dhibaatooyinka dilka xasuuqa lagu hayo ay ku hayaan qolooyinka markooda hore ka yimid argagixisada ee hadda amniga wakiilka looga dhigay, islamarkaana maanta aan arkayna ayagoo u hanjabayo mudanayaashii baarlamaanka. Sidoo kale waxaa ila joogo madaxweynihii Banaadir State, Cabdullaahi Dheere ayaa ila joogo, asagana aan kuu dhiibaa.
Oo Cabdullaahi Dheere, mujaahidka afhayeenkii odayaasha Hawiye, haddana madaxweynaha Banaadir State, ii dhiib, ninkaasaa rabaa.
Assalaamu calaykum mudane Daahir Cali Sow, waa ku salaamaa. Waa Cabdullaahi Dheere, Muqdisho jooga.
Cabdullaahi, habeen dhaweyta guriga lagaa afduubaan maqalna, arrintaa horta marka hore nooga waran.
Adeer, ma aniga maahan, aniga maahan, waa nin kale oo beeli Hawiye ahaa jiray, maahan oo qaraabadana ah, waa la iska sii daayay. Marka Dadka waxaan ka tacsiyeynaa dadka reer Muqdisho oo hadda meeshaan martida ku meel kastay joogaan, dhibaatada gaartay ganacsigoodii, hantidoodii, naftoodii.
Waa yahay.
Aaday aadaan uga xumahay, waana ka tacsiyeynaa. Waxaa geystay ciidamadii gaarka ahay oo loo suubsaday naftooda iyo maalkooda dadka reer Muqdisho, oon boliis horena ahayn, militarina ahayn, waxay yihiin aanan la aqaanin, oo guulwadayaal beddelkoodii ka jooga kana yimid Al-Shabaab markoodii hore.
Waayahay, maanta waxaa lagu yidhi madaxweyne kusimaha madaxweynaha mataqaanaa Banaadir State waa adiga. Banaanbaxa 18-ka dhacaya ee Abriil loo ballansan yahay see ugu diyaar garoobaysiin?
Taladii iyo uqaybsanaanta iyo dadkii iyo waaxyihii iyo hadda aan ka fadhinaa, aan ka hadlo weynaa, dadkii u sheego weynaa amnigii sidii loo sugi lahay. Waa ka saraakiishii qaar kamida waa ila joogaan.
Marka waa fadhidaan shirweynaa hadda u fadhidaanba oo arrintaas ad ka hadlaysaan la gorfaynayaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Taas waxay ka dhigan tahay sixirkii waa idin daayay, sixirkii waa idinka baxay.
Haa, ficilkii waa hadda waa warkii waa dhammaaday. Cid ay u fadhinayaan ma jirto, dowlad u naxaysay sugayaan ma jirto inay waxooda dhistaan. Hadalladii Ibbi iyo hadalladii ka yeerayay baarlamaanka oo sharciga iyo nidaamkii laga sugayay hadday naqdeen xaasidnimo, aargoosi, dad ciil qaba ay ka hadleen loona dhuun duleelo warkoodii. Marka dadka Muqdisho waxay go'aansadeen inay tashadaan, ammaankooda sugtaan, isku tashadaan, ayna dowlad u fadhin.
Waa yahay madaxweyne, waa maasanta, waa maasanta madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa inaad ku guulaysato shacabka inaad xaquuqdooda ilaaliso.
Aad iyo aad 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 aad.
Aadaa ku mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay Daahir, waa ballanteenu waa 18-ka insha Allah.
18-ka, haye, waa mahadsan tahay. Muqdisho waa kaa, Muqdisho waa kaa. Halow, qof ka soo hadlaya Germany.
Aad baa kuu salaamaya Daahir Culusow, aad iyo Calisow, aad iyo aad baa kuu salaamaya saaxiib. Barnaamijka inaan ka qayb qaata baan u yimid, dhammaan dhalinyarta meesha ku jirtana waan salaamaya.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan reer Muqdisho aad iyo aad bay u tooseen. Waxa weeyaan ninkii waa kuwaa kaga gilgilsiiyey 100 qof oo dhimanayay, waa ninkii aan ka hadli jirin. Maanta markii shalay tole la sameeyey mudaaharaadka waa kii isku xaaray ee xataa daahiyada hoostooda saa dadku ciidamadu uga ilaalinayeen afarta qof isku yeeqay, nacaska nacasku dhalay shaarbaweynka.
Waayahay, shala waa aragtay ninka waxa fulinimo ka muuqatay.
Saas iskugu xaaray, xataa ciidanka ilaalinaya wallaahi xataa waxay ku dhuumanaysaa hoostiisa isaa dadka uga eegaya iyagu qoryasita. Waxaasoo midhan baa rabaa inuu dad maamulo, masaakiin yar oo bajaajlayana ku xadgudbaya, dhaqaalahoodana raba inuu Ameerika dib ugu noqdo oo uu gurye kaga dhisto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qad kale u gudbi.
Waxaan ku sii daraya niyahow, dad aad iyo aad u sharaf badan aninka kula hadlay. Horta nin Isaaqa baan ahay, aad iyo aad baa horta Daahiro. Waxa weeyaan nimankay kusuna dhex taalana waanu isnaqaana annaga, xabadeeda waa naqaa, idinkuna barta wixiina niyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qad kale u gudbaya. Halow, halow, halow.
Daar Cunsow.
Hore u gal dooda, hore u gal. Xay ka soo hadlaysaa?
War nimankiinaan Hiraab dadka kaciska ka daaya, dadka Xamar waa dad nabada, dowladdayna taageersan yihiin.
Waa hadday kaa yeelaan walaalow, hadday kaa yeelaan weey.
Waa 30 saneeta anigo Hawiyeen isdilaynay, welina waa nagu wadaan. Marka Hiraab wax la yidhaahna ma jiraan marka.
Waa yahay, qad kale ogadaya. Halow.
Annaga barnaamijka tan ku sii sokado waxa weeye, waxaan leeyahay Hawiye, annaga Hawiye ha isku tashado. Hawiye waxa weeye maanta dhibaatada loo geysanayo uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno. Aniga hadda Muqdisho ka soo laabtay, ololada waan wadnaa. Waxaasi dambe ma soconayso mana dhacayso. Hawiye wuu isku tashtay, gacmaha wuu isqabsaday. Hawiye meel kastay joogaan maanta waa united weeyaan. Annaga uma dulqaadanayna Farmaajo iyo maaragtay Yariiso dhibaatada ay ku wadaan Hawiye iyo aarsashada iyo gumaadka ay ku wadaan reer Muqdisho. Uma dulqaadanayno maanta, un dulqaadanaynin, beritaa un dulqaadanaynin. Abaabulka waan wadnaa, kama seexanayno. Waxa ay la maagan yihiin Hawiye iyo aarsashada iyo dhibaatada iyo burburka ay ku wadaan maalin iyo habeen waa loo jeedaa. Indhahana isma ma la istiraayo qof indhaha istiraayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Talise Awkar, haye.
Waxaan leeyahay horta dadkaaneti dadka isku diraayo oo 24-ka saac inay meelaha soo fadhiistaan Hawiye iyo Daarood ka sheekeynayo, horta shame on you, because maanta waxay dad qof kastoo Hawiyaha maanta inuu maarkin oo nin kasta oo Daarooda ama nin kasta oo meelahaas degan inuu ninka Hawiyaha oo u mahad celiyeed. Maanta annaga waay dadka maxaa la dhahay bixinaya canshuurta Soomaaliya, annaga waay dadka calanka buluuga ilaalinaya. Haddaysan Muqdisho dhabarkuu dhiga lahayn dowladnimada, maanta ma jiri lahayn wax Soomaaliya la dhahay. Marka dadka Hawiye, Hawiye, Hawiye afka la soo galayo, war Hawiye waa dowladda Soomaaliya, ma fahanteen? Marka so inaa xushmaysaan eed maantana waxa saan dadka u kala daadinayo oo baabi'inayo oo dadka isku diraayona waa idinka. Duqbilowa maanta waxaa la soo fadhiisanaya Daahir Calasow iyo Boos waa la soo xiraya Al-Shabaab. War laba 4 malyan oo maxaa la ii sheeg oo Hiraaba, bal Al-Shabaab ku wada tilmaam, ku wada tilmaam, annaga dhan Al-Shabaab nagu wada tilmaam, doofaar baa tahay, ma fahantay? Marka dadkan waa dadka waxa isku diraayo, Soomaalideena kala daadinaayo. Marka waxaa imaanaya nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo sharaftii cisada Soomaalinimada soo celin doono. Farmaajo iyo du iyo waxa uu hogaaminaya iyo qurunkoo wada dhan waa la iska saaraya, ma fahanti?
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan Talise Awkar, waa mahadsan tahay. Halow, qof ka soo hadlaya Nairobi. Halow. Waa maqlaysaan xaalku sow yahay. Muqdishoan ogelayaa. Halow, waxaan soo qabanayaa Jamaal Nuur, waxaan soo qabanayaa Cabdiqaadir Boos, waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Qabshaxsade, Cabdiqaadir Qabshaxsado. Maanta aan dagaal xun baan dhex mari doona. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir Maqashaa?
Hawaa ku maqlaa, doodda hor u gal.
Odayaasha hiraabaniyo dhegtooda ku dhibci hal damiira malihidiin lilaadhe wiilashiina gabdhihiina wax lagu laynaya Muqdisho waa ayaga, ma fahanti?
Waaya.
Warniyahow, ma 20 sanoo kale maa gumaysa gelaysiinaa lina yiri, mase waddanka waa xoreysiisiina? Balaayo Allah idinkuma ridee. Nin dad cabudaa ka yimaado oo Galmudug ka yimaado oo dhulkaas ka yimaado oo Daaroo dhan idinku soo duulay. War waa laangaab, laangaab iska dhashay oo waxay rabaan inay Hawiyo ku ifbaxaan oo ku magac yeeshaan. Dhulka miska qaadiin mase gumaysaa gelaysiin dheh.
Waaya, waa madsanta. Halow, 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 burjumka.
Waraxmatullaahi barakaatu. Calisow iyo dhammaan inta dhegeysanayso. Horta aniga waxaa ahay beelaha Muqdisho dhinac ka dego, waa beelaha Jareerweyne. Ummadeena way dhibtoodeen, ummadeena way dhibtoodeen. Barnaamijka daan gudaha usii galo, ummadeena way dhibtoodeen. Xamaalataan nahay, xoogsadaan nahay, wadooyinka noola xiray, dhibkaasay tiba u dulqaadan karno. Ninkaan wuuna dhibay. Haddeer qurbihii dalka Belgium ka soo hadlaya. Culayskii culays iigu sii daray Farmaajo, culayskiis marka ma u dulqaadan karno.
Waaya, waa mahadsan tahay Qabshaxsade. Waxaan kusoo gelayaa haddeertaan Qabshaxsade, waxaan kusoo gelayaa kamerada iga qabo. Waayahay, Qabshaxsadaan soo qabanayaa. Qabshaxsade waxaa laga rabaa curadkii Hawiye weeye. Maanta waxaan weydiinayaa su'aal. Qabshaxsade aaway? Qabshaxsade aan u furo kamerada. Waa kanaa Qabshaxsade. Ow lii aan galay qalad. Qabshaxsade waaba helayba markii tol waxgoga aaday. Okay, kaas iska jar. Waa kanaa. Waa kanaa. Haa, haddaan ku helayaa Qabshaxsadow. Waa kanaa. Aja yah. Qabshaxsadow, haddaan ku soo qabanayaa. News waa kana. Haa, waa kana, waa markaan ku helo waa iga baxsanaysaa, ma aqaane. Maanta liimo kaa ogole ee telefoonka dhinaca kugu yaallo. Qabshaxsada qaba, waa kaasaa telefoonka dhinac kugu yaallo. Telefoonka saha kuu ahaado saasu helno. Telefoonka saha kuu ahaado. Waa kaa odayga Qabshaxsadahay, waa soo galay qadka.
Waa ku salaam, Xaaji Daahir.
Qabshaxsada, 1200 oo qofaa ku daawanayso. Waxaa laga yaabaa 700 oo kamid inay Hawiye yihiin ama qabiilka Hawiye ama ciyaalka Muqdisho ay yihiin. Adigu marka Soomaaliya yidhahdo codadka Hawiyaa tahay, beesha Mursadaa ka dhalatay, Habar Caynaad tahay, Uurgaalaad tahay, Aadan Uurgaalaad tahay, jufada Xasan Cali Khayre ama nimay macdan yihiinaad tahay. Kursigii Hawiye adiga ku fadhida.
Waaya.
Dadka la dilayana ra-iisul wasaaruhu raalli buu ka yahay, kamana hadlayo. Kursigana Maryaxanismoodaa loo bixiyey. Ma difaacaysaa mise waad cambaarinaysaa Xasan Cali Khayre?
Waxaan cambaaraynayaa Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha uu ka raali yahay dhammaantii waa cambaaraynayaa, Daahirow. Waxaan ku cambaaraynayaa keliya kuma cambaaraynayo shakhsiyad iyo hawiyanime, shaqa xumadiisaan ku cambaaraynaya. Kuma cambaaraynayo mursadanimo, kuma cambaaraynayo hawiyanimo, laakiin shakhsiyad xumadiisaan ku cambaaraynaya. Waa sababta anigu soo horjeestay. Waxaan rabaa oo kale inaan dadka Hawiye baro marka in adeerkood kursiga haysto, oo uusan ku shaqayhayn oo uu dadka ku matala ugu adeegayn, in ay gartaan in dadweynaha ay ka dhasheen ay la saftaan oo ina adeerta Hawiya ka gudbo, in adeerkeeya maanta ku fadho waxa ficee noo yeelay. Ishaan waxa noo yeelay waxay tahay, Daahirow, nin walba Hawiyaha marka in adeerkii fadho inuu yidhaha in adeerkay garya gardarra waa la safaa. Haddii ay ahaa lahayd qof kasta oo Hawiye ah, maantay heerka aan ku jirno kuma jirna. Maanta annagoo Geeska Afrika ugu xoog weyn, gabdhaheenu jidka kuma umuleen, gabdhaheenu jidka kuma ooyin. Oday handikaaba oo maaragtay caafimaad haantiisa lagu jiro oo dadkii oo dhiiggooda qulqulanaya dhaaranaya, meydka kor dhaaranaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka difaacaahu Khayre hadduu Farmaajo meydkii ilmaheenni saqiirada ahay iyo gabdhaheenni iyo dad maata ah oo laami taagan oon qoryo wadan askartoodii xabad ku fureen ee dhiiggoodii jidka qulqulaya oo madaxweynihii ku dhaaranaya oo Khayre ku difaaca oo la gafuur dherya, waa ku cambaaraynaya, waana uga soo horjeedaa. Ku walaal maahin, ku ilma adeer maahin, kan dhimanayaan isku xaq ku nahay, kaasaan walaalanahay. Farmaajona waxa weeye reer Muqdishoa doortay. Waxaan rabaa, Daahirow, intaadan su'aalahaada aanan u gudagelin inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan u sheego. Waxaa la bartay sheeke la yidhaahdo waa mucaarad, waa qarandiid, waa qarandumis, waa saan. Waxaasu maanta ma jiraan. Reer Muqdisho Farmaajo ayagaa doortay, xildhibaanada ayagaa ku qasbay, bud bay qaateen, baarlamaankay xireen, jidadkay xireen, afka Gaalkacyo Farmaajo afka hadduu kala qaado wuxuu dadka u sheegaa Habargidiraa i diidan. Afka Gaalkacyo ilaa Guriceel inta ka dhexle Farmaajo lugaa lagu soo marsiiyey. Ma jiro madaxweyne 30kii sano burburka lug lagu soo marsiiyey. Waxaan rabaa waxyaabaha anu aan mucaaradka u noqday inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego, Daahirow, lugaa lagu soo marsiiyey Farmaajo, waa la sharfay. Boosaaso ilaa Gaalkacyo tuula tuula kama xirin, gabdheheenna jidka ku umulay, geela Habargidir oo maaragtay duurka daaqaha loo geeyey, caanaha looga soo lisay, jidkuu ku seexday, weelkii la siiye cuqdad buu qabay, meel kastaa la geeyey, hal dhagax laguma tuurin, laba gabdhood kuma mudaharaadin. Magaalada Gaalkacaysaad ogeeda loogu soo baxay, Cadaado waad ogeed, Guriceel waad ogeed, Dhuusamareeb waad ogeed, tuula Habargidir degtoo duur ku taalowsan tegin Farmaajo ma jirto. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida wax u sheego. Maantay Daarood waxay isku bahaysteen waxa la yidhahdaa Habargidiraa nabadiida, Abgaalaan dawlad rabin, Murusadaan wax rabin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow, waa aragtay haddii Daarood sharaf leeyahay, Siyaad Baraad sharafteen, waad ogeedeen gogoshiina ku xaaray. Haddii Daarood sharaf leeyahay oo Mareexaan, khaasatan Mareexaan sharaf leeyahay, Cabdullaahi Yuusufaad sharafteen, waad ogeedeen sow idiin galay. 2 milyan oo qofooduu magaalada Muqdisho inta Amxaara iyo Calla-uus idiin soo kiraysto idinka dilay. Xaalad deg deg oo gelshay. Xaaladda deg deg haddaad maqasho waa wax loogu talagalay dad meel degan in lagu dhameeyo markii Afrikaanka ay tahay. Cabdullaahi Yuusuf saad ogeedeen uu noo galay. Inta wixii wiil iyo hooyo iyo gabar nooga dhintay. Waxaa la socday Caligeedi oo calooshu u shaqaystahay oo maanta meesha Khayra taagan yaha taagnaa. Looma kala hirin, waa iska saarnay annagoo wada jirna oo aan lalahayn Mursade, oo aan lalahayn Gaaljecel, oo aan lalahayn Habargidir, oo Hawiyanimo ah. Haddii ilmaha iyo naagaha iyo maxasta iyo carruurta ninku hadduu kaa dilo, cadow ma dhaamo. Sidiisaba cadow haddaad maqasho waa ninka carruurta, haweenka, ilmaha, naagaha uur kala dila oon wax u dhaamin. Maanta waxay joogtaa gebdhihii in xabadda madax looga dhufanayo. Maanta waxay joogtaa wiilashii brofesorada in, Daahirow, laamiga madax xabadda looga dhufanayo. Maanta waxay joogtaa hal in labadii sano oo Farmaajo joogay Xasan Sheekh taayeer nin xadaa loo toogtay sowsan ciidanka u fasahaadin. Xasan Sheekh nin dilaa jidka inta la keenaa loo toogtay. Labadii sano uu jooga nin Shabaaba, Daahirow, lama toogto. Bal u fiirso, Daahirow, askari qof dila lama toogto, qof cadaalad lama keeno. Wiilasha yaryaroo jaamacadaha ka baxo, qaarkood toddobada arooska ku jiraan oo bajaajta ku shaqaysta, inta wiilal Mareexaana laga keenay Gadayo Garbahaarey magacooda qori aqaanin, xafiisyadii dowladda oo dhan la geeyey ee gobolkii lagu aruushay ee qaarkood huteelle la seexiyey, markay canshuurtoodii iyo shaqadii magaalada ee yaanyada habrooda wax ku bareen iyo rubaca jaadka hooyooyinka wax ku bareen, markii ay ka waayeen xuquuqda ay ku lahaayeen, ma mudaharaadin, ma turyootamin. Waxay maageen mooto bajaaj ka raadsan risaaqad. Waa nool yihiin, waa dad Ilahay nafgelsha. Ma tahriibi kartiin, Ilaah baa xal keenaa, xalkaa isbedelaa. Daahirow, berri bayse noqonaysaa. Mooto bajaaj jidkiyaa loo galay, yaan Hawiya noolaan waayo. Waa 20 jir, waa 18 jir, waa kii jaamacadda ka baxay, bash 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 indhahu naga ridaa Farmaajo. Runtaan kuu sheega, ma ahan mucaarad, ma ahan muxaafad, waa wax loo jeedo. Maantay ninkii ku raaliya, ninkii nabadii nolol yidhaa, ninkii dowladda taageera, cadowgeenu waa asiga. Khayra Gafuur Dhuubaa ugu horreeya, adeerkay baa dhalay, nin walba tuugaada soo qabo. Kuwa mucaaradka ah waa calooshu shaqaysta, Daahirow, ma ahan muwaadiniin. Maantay ma dhihi karno niman Hawiyaha oo ilmaha hortooda lagu jiidaa waa u istaagi karaan. Waxaan maanta haysanaahu waa dhallinyarada, waa bulshada, waa haweenka, waa intii wax garta, waa intii damaq lahoo dhiig Islaam ku jiro. Shabaabka lagu sheegaa waxa weeye Daaroodna ma dilo, Isaaqna ma dilo, qolo kalena ma dilo, Hawiya uu dilaa.
Hawiyow gaalo aaminsan yahay, waa lagu soo barogaraamshay. Kuwaana shabaabka ku jira waa caloosho shaqaystayaal, kuwa dowladda ku jira waa caloosho shaqaystayaal. Hal qarax magaalo kale uma wadi karaan, Daahiro. Wallahi serious aan rabaa. Baasha waxaa waaye haddaan la faydin, haddaan maanka xanuunsannaha maanta aan la ogaan, maanta haddaan annagoo Hawiyaha dhahno ee qolana Mariixaan isu marayso, qolana ay Majeerteen isu marayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi nin ku dila harkuuma jiido. Wiilka Hawiyow, waxaad ogaataa wiilka Habargidiroo waa tuuga laleeyaha walaalkaa, wiilka Abgaaloo laleeyaha waa dameera walaalka hod baraha bulshada ku caaye, wiilka Mursadoo laleeyaha waa maqaar familiya walaalkaa. War adinkaa walaala, war nimaan walaalkaa ogolayn adna kuma rabiyo, war nimaan maaragtay aan Daahir rabin kuma rabiyo, war nimaan Cabdulqaadir rabin kuma rabiyo, war nimaan Boos rabin kuma rabiyo. War waxa waaye waxa waayeelka ka tashtashle ilmaha, waxa ilmaha ka tashtashle waayeelkay ka tashiilmayaanaa layidhi. Baraha bulshada waxaad ku aragtiin waa war Farmaajo gadaal ka ogyahay, waa war Daarood isla ogyahay in dad oo ganacsatadoodii la baado, Daahirow, ee barahii bulshadana cay loola soo fadhiistay, nasabkooda la caayo, ee inta wax magarataa laga wato, ee inta caloosho shaqaystaha oo karaysi yeele la kaxaysto, ee maanta haddaan idhaha war waxaanu sax maahana maatadaa la dilaa la yidhaahdo, maaragtay hebelaa ku gatay oo aanba wax Hawiye la yidhaaho jirin, oo aan maanta aan joognaba dadkeenu ay barteen la baray.
Waayahay.
Arrinkaasaa rabaa, Daahirow, aniga iyo adiga iyo inta wax gasha iyo ninkii damiir leh iyo haddii hooyadaa waay, waa gabadhaadoo kale, waa cunugaadoo kale, cunuga Xamar ku balbaxay oon awoodda lahayn oo nolol maalmeedka la daala dhacay oo saakay ayadoo yaanyo gadaysay la yidhi hooyadaa qaraxaa Farmaajo ku deeya wadda intay inta ka xiran oo labada dhinac askar ka taagan tahay, inta askarta qaraxu ku dhiman la soo deeya dhexda uu shacabka kala baxayo oo aan hal askari ku dhimayn, oo aan askari cadaalad loo geeyahay, oo aan lalahayn taliyahe qaabishana, oo aan lalahayn askarigee waddadan ku qora, oo aan hal qof loo dilayn, oo 200 oo qofood oo dhimatay oo qarax ku dhimatay iyo hanti baaba'day aan qof la weydiiyeyn oo aan su'aal la iska weydiiyin. Waanu u jeednaa wax maanta socda. Maanta ninkaan arag waa muluq ama waa marxuunan leeyahay, Daahirow, waa nin muluqa ama waa nin marxuun oo dhinta. Ninkaan maanta tan taagan arkin, ninka maanta dowladnimo u yaqaana waxa Farmaajo wado, qabyaaladda uu la indha caddaynayo waa dhaqaaq.
Ha, waddadii cadday, waddadii cadday ya.
Madaxtooy Farmaajo dhiiggiibaa madaxtooyada u dhex galay. War dhiig leeyo dadkii lagu leeyahay dhiiggii rooggii uu ku taagnay u soo gelayo uu leeyahay waa dhaqaaqnay, uma jeedo Hawiyaa dhimanaya waay, maxaa iga gala waay ilma macnihii markii Hawiyaa dhinto dhaqaaqa.
Xitaa ciidanka islaynaya kama hadlaya, xitaa ciidankiisa ee booliiska iyo militariga isu dilaya xitaa kama sooma hadal qaaday.
Marka Daahiro, waxaan rabaa inaan mid kale ku darsado kaftana. Waxaa la joogaa, fiiri, adduunyo rooti madaxweyne loo ridaha la joogaa, rooti dhiig dadaan macno lahayn. Suudaan rootiyaa loo riday madaxweyne, rootiyaa nugu qaalaysay u riday. Bal Ilaahan kugu dhaarsha, bal day fiiri adduunku meeshuu maraaday. Annaguna maanta waxaan joognaa 200 oo qofoodoo dhimatoo loo tacsiyeyin oo la marqaama uu leeyahay wiya meeqaa ka dhimata, raggii dhadhalahayo hoos ugu jiro Caliyare iyo askartiisa uu leeyahay meeqaa la soo dilay, dhinac Shukura ma fakada, waa fakada uu leeyahay soo shaarbada qaniina. War dhibaatada.
Nin aftahan haa tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa wacaya wixii Mariixaana, wixii Mariixaana wacaya, saasay taleefanno iigu garaacayaan, Daahiro. War ilmaada riyaalow, aqabshaxsida joogi maayo, waxaan lagama adkaysan karo. Nin hooyadii la dilaa joogi ma karo, nin gabadhiisii la kufsaa joogi ma karo, nin jidka ka xiran yahaa joogi ma karo. Ganacsatadii maanta waad ujeedaa, waxaa la yidhi waa Shabaab lacagtii deynta ay dowladda siiyeen markii la bixi waayey in la dhaco oo maaragta la cambaareeyo oo waxa wiyaa maaragtay farsamadaasuna waa socotaa, howlo badanna waa jiraan. Arrinkan waxaan kaa codsanayaa inaadan joojin wax doontay kugu qaadato inaad dadkaa u gaado.
Maya, arrinkan joojin male. Hadda waxaa ila hadlay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee soo maanta ninka la madaxweynaha kumeelgaar gobolka Banaadir loo doortay, Cabdullaahi Xaaji Dheere, ayaa intaan dooda ku jiray isoo wacay oo banaanbaxay u fadhiyaan saraakiisha ciidamadii isaga sida banaanbaxa loo qabaqaabi lahaa.
Aad iyo aad
Marka tani ma laha joojin iyo ka gambasho male, waana mahadsan tahay. Nin la Jamaal Nuuraas aan soo qabanayaa oo kusii daayay.
waa dhan tahay. Hawiye yaan la kala saarin, sidaa ha lagu wado. Ninkii tuugan ha layska qabto, dhinaca looga wada jeesto. Waxaa nagula dila waxaa waaye waa dibcadeedii Madoobe. Muruqaada walaalkaa markuu meesha ka baxo aduu wax tiri maysa, dar baa lagu xaaqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta intaan walaalanahay oo aanu wada jirnaa nagala cabsaa Hawiye noola yaqaanaa.
Ma adduunka taargadaan u nahay, Daaroodna taargadaan u nahay. Gaalo kasta iyo xabashiyo meel kasta waa ka soo dhaadhacsiiyey. Dalkan Hawiyaa laydinka sii waayey, badda Hawiyaa idiin diidan, inaad noolaatiin Hawiyaa idiin diidan ayuu soo qoray. Irid walbay noogu qoran tahay. Dagaal waa hadda iyo kow. Farmaajo ma socdo. 2 sano u qortay, caalamka u dirsaday oo yidhi qof codan gaarsiiyaa 2 sanaha la igu daro. Arrintaas waa xan freesha, anaa idiin sheegaya. Waa soo baxay asbuucyada soo socota, go'aanka weli lagama gaarin, waa u maqan tahay. Ti asbuuc ma dulqaadan karno. 2 sanaad sheegayahi, asbuuc dambo in bahalkaasuna cuno, ilmaheena dhiiggooda ku casheeya. Anugu inuu baarka ilmaha cunan malaynaya, waayo maalin walba dhayliyow noqda dhiigga dadka. Anugu Farmaajo in la baaraan aan rabaa, waa inuu juudaan leeyahaan u malaynaya. Wallahi waa nin xishoodku ka tegey oo asagoo dhiig ku taagan oo madaxtooyadii qaraxii dhacay dhiigga hoos uga soo galay oo leeyahay waa dhaqaaqnay. War qalbi dhagaxsana, waxaan qalbigu ha taqtaqe cimrigay bishaa. War fiiri, war xishood la'aanta, war qalbi adayga, jareeska waaba jaraynayaaba.
Hashala baa ka muuqatay markaa nin baakin ka shaqaynaya baabuurta madaxweyne laga dhigo. Ninkii professorkii ahaa ee macallinku ah wuxuu jaamacadda waa yaabo, wuxuu yidhi Soomaaliya ninkaas ma lahayn la taliyo waa laga dhigaa, laakiin madaxweyne noqon doona isma lahayn uu yidhi. Macnaha nin wuxuu inuu handicap yahay.
Ganaaxuu ka shaqayn jiray miya? Baabuurtuu ganaaxi jiray miya?
Haa, meesha baakinka, haa, baabuurta. Markaasaa la yidhi madaxweynaata.
Marka war aniga fiiri,
caqli ma jiro.
Aniga nin Swedish ah wuxuu ugu yidhi ninkan Farmaajo miya ninkan la leeyahay see Soomaali dhan u tashata uri yuur maatiin, xoolo maatiin uri see intuu tashataa ninkan u doorateen? Adduunkiyaa nala yaaban. War ninkan see Ha.
adduunka waa yaaban yihiinba. Waxaa lagu yidhi keeno markaan tegay diblomaasiyiinta Soomaali caqli lama jirta, hana wareerin, maxaa dhacaan Ma Soomaali Farmaajo doorataa caqli lahay dheheen.
Ha, ma jirto. Ma jirto, ma jirto. Fiiri, madaxweyne miyaa jira inta madaxweyne aada oo iska wadaha uu leeyahay hebelan kuu geeyaa, sida gabar yaroo la shukaansaa masaafaha inta la wato madaxweynihii Etoobiya inta iska wato u geeyo uu yidhi baddaan u saxiix ninkan. War waa ninkan nin dhumaa waay. Farmaajo hadda ka horan eri dhuma la weydii maayo, eri dhumay, xoolo dhuma, xataa eri maaragta la dhimaa Farmaajo. Iska daa madaxweyne iyo waxaan idaar waad ka sheekeynaysaa. Wallahi billah, wallahi billah, war waa ku siran odagaan. Fiiri, oday adeerkeeya, wallahi oday adeerkeeya.
Gacantaa soo qabaa sida gabar naag maseyrto ninkeeda ka maseyrtaa lasoo carceliha.
Haa, oday adeerkeeya waxaa la yidhi Daahirow inta xirig dhigtay sagaarow dhigtay, markaasaa cawlaa ugu dhacda cawl. Markaasuu xirigiyo inta ka furay oo uu yidhi dhaga dheerdheer tanutaan u dhigta maahan uu yidhi. Cawlkiyaa ka hilba badan maba yaqaanba, anuu cawl rabaadimaynu sagaaraan rabaa, mi fahme? Annagu waxaa waaye madaxweynaan inta dhiganaa sagaar noogu dhacda, Farmaajaa noo dhacday, waa xirigiyo noo soo galay. Subxaan Allah, ma Xasan Shiiqaan iska raacdaylay. Waxaa kaaga daran Hawiye moogtaa dowladnimo iyo calan raadis iyo Hawiye wallahi qabyaalad ma yaqaano, waa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo originaalka. Annaga iyo adigu maanta waxaa laga yaabaa nin Habargidir iyo nin Mursadaa inaan iscaayno oo aan isficilno, inta tartanno aan la safanno Yahuudda la kala safanno. Waa lafweynanimada waay, ogow, waa Soomaalinimada. Waa bal u fiirso Daarood hadda meel allaale meelay joogaan, Majeerteen, Mariixaan, qolo walba waa ku sallaayaan Farmaajo. Ninkaas jiranay ku sallaayaan, waa Hawiye nacayb haddaad fiiriso. Wallahi billah, bal gadaal raac Daahiro. Annaga waxay isleeyahay Hawiye isma rabaan. War annaga waa israbnaa, waa lafweynanimada, waa iscaynaa, waa israkamsanaa, cawadana waa isla cashaynaa. Dad macnihii isyaqaan oo Soomaalinimada yaqaan oo maaragtay walaaltinimada yaqaan waaye. Lafweynan haddaad maqasho Hawiye adduunka ugu lafweyn, taasuna horta adduunka iga gaarto. Nin ina adeerkii inta soo qabshaxsada oo soo rakamsada oo maryaha ka soo fura berrina dhihi kara waryaha safka gala haddana istoosiin ord maan ka tago waa ku kashifantay, annagaa ka jirna. Ilaa Daarood nin jiranay busta noo saareen. Waa kaase. Bal Daahirow carar Daarood intuu isu tagaan ninkaas jiran oo handikaafka oo ilmaha saqiirada iyo hooyooyinka aan wax garan dhiiggooda daadinay ee ilmihii yaryaraay dilaya ee 20 jirka, 10 jirka, 18 jirka jidadka xirta ee bajaajta ciidamadiisi koofiya guduudahay bash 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 ay joogtu leeyihin. Waa kaasee Daarood ha cambaareeyana, ha dhahana madaxweyne ma istaashida nimankaanu shalan ayagaa ku doortay, maantana ayagiyaa dile, ilmihiyaa dile, carruurta Soomaaliyeed leeyahay. War waa fashilantay, iscarsil car halna ha yidhaah car inaan horta aad lafweyntaan kuugu bishaaraynayaa inaan dadka
Hadalkaas waa igalay, hadalkaas waa igalay, hadalkaas waa igalmee. Nabaday Cabdiqaadir Boos soo gelinaya iyo Jamaal Nuure.
Mahadsanid. Soo qaba askartee meesha, waa in runta leesu sheega.
Haye.
Mahadsanid.
Waa yahay, Jamaalaan ku xijinayaa, Cabdiqaadir Boos ayuu xigi doono. Jamaal, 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 aawo Jamaal? Waa kanaa Jamaal. Jamaal kuma furo telefoonka, telefoonka saa kama dhigin, waa ku hayaa, laakiin telefoonka saa kuma aha. Magacaaga waa kan, laakiin kaameradii codsiga ma laha.
Oday Ogle, oday Ogle, oday Ogle, oday Ogle ku dayi. Oday Ogle, iga qabo telefoonkana saha ku ahaado, telefoonku saha ku ahaado. Caanka ah weeye Ogle, telefoonka saa ka dhigo si kamera lagu arka, saasaasa dhihin saan dha.
Asalaamu calaykum.
Haa, waka ninkan waa taqaanaan aan soo qabtay, waa ninkii jilaaga ahaa, comediankii Michael Jackson iyo la hadli jira weeye, iyo Barack Obama iyo Clinton.
Aad iyo aad.
Waa ninkii reer Maraykanka ahaa ee aad cododkiisa ka dhegeysteen, telefoonada ku dhegeysataan iyo YouTubeyada. Ogle, Muqdisho waxa ka socda seed u aragtaa? Reer Maraykan hata Farmaajo maxaad ka taqaanaa? Hawiye maxaad kula talinaysaa? Soomaalinimadu maxay tahay? Intaas u kay raacsiin.
Walaa horta dhammaan Soomaalida dhan waa salaamaya, meel kastaa joogtiin waan isalaamayaa. Niyo horta waxaa weeye Hawiye Farmaajo Hawiyaa keenay, soo ma garan?
Waaya.
Hawiyana marka waxaa waaye dhibaatadan iyagaa iska bixin karaan, Farmaajona iyagaa keensadeen. Maanta dhibaatada lagu haayo reer Muqdisho meel kale qof lagu haayo ma jirto. Dilkii Muqdisho maalin walba wuu soo noqnoqonayaa, wuu soo noqnoqonaya, wuu soo noqnoqonaya. Sababta uu soo noqnoqonayana waxaa weeye waa ujeednaa meesha inay aarsato, meesha aarshato ka jirto. Farmaajo wuxuu meesha ku wada iyo dhibaatada ku wada waa loo jeedaa, ummadda dhan waa u jeedaa.
Waaya.
Indhaha ma la istiraa, wax indhaha la istiraa ma jirto. Hawiye maanta odayaal ma haystaan oo aqoon-yahagooda waxa weeye waa lagu adeeganayaa, ma garatay?
Waaya. Kaamirada toosi markaa hadlaysa, kaamirada toosi, kaamirada kaana dhaqaaqin.
Marka
Haye, ku soco.
wax yar baa cuntaan kukina ku jira, raalli ahaa, wax yar jikadaa ku jiray, saas inaa u hayo weeye.
Maya, dhib male, iska socotaas waa caadi. Haye.
Marka walaalow waxa weeye Daahir Calasow, waxa weeye Hawiyeyna iyaga isku tashadaan weeye. Hawiye waa la gumaaday oo weeraraa lagu qabtay. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu weeraray, oo Cabdiqaydid gurigiisaa lagu weeraray. Hawiye waxaan la yaabanaa iyaga dabaalin miya oo aqli ma laha miya? Maalin walba markii qof aqoon-yahagooda laga dilo oo maaragtay iskuullada lagu weeraro oo isbitaallada lagu weeraro oo guryahooda lagu weeraro, dulqaatay, way dulqaateen, way dulqaateen, way dulqaateen. Bal Hawiye maanta waa kacaye, social media laga caayaa, maalin walba waa la caayaa, wax walba lagu sameeyaa. Hawiye maankaas waa kacay, iska dhiciya waayahay. Hawiye gacmaha waa isqabsadeen, meel kastay dunida ka joogaan Hawiye waa israaceen, wayna midoobeen. Hiraab wuu midoobay, meel kasta waa lagu midoobay. Waxaa maalin kasta lagu leeyahay war qabyaalad baa samayseen, qabyaalad kan weeye, war qabyaalad, qabyaalad idinkaana baray. Run haddii la rabo qabyaaladda waxaa weeye dadka social media maalin walba qabyaaladda dadka lagu hayo, ummadda lagu gumaadayo, ummadda la kala geynayo.
Haye Jamaal, haye.
Duqbila waa aragta, maalin walba wuxuu la taagan yahay Hawiye kan weeye, Hawiye xoolo weeye, babababa. Markaa jidka ku arkana, jidka waddada ku aragtana wuu kaa dhumanayaa. Marka waxaa weeye Hawiyina isku tashtaan weeye, qof u maqan ma jirto, ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Taladayda ani taas weeye, cid aan ka gabanaya ma jirto, cid aan ka
Waayahay, waayahay, oday Ogle, duq Ogle, haye, waa ku salaamayaa. Waxaan soo qabanaya Jamaal, taliyaha dalaayadaha ku booda soo qabanaya.
haye walaal.
Waa maasan tahay. Taliyaha soo qabanaya, ninkii Cabdullaahi Yuusuf ka saaray Muqdishoaan soo qabanayaa. Aa si fiican wejiisu aragtid. Nacam, hadduu kaamira haystaa. Yes. Jamaal.
Warniyo waa mahadsantahay horta. Oda Oglena waa salaamayaa, Kamsax Salaam waa salaamayaa.
Cabdullaahi Xaaji Dheere iyo waxaa isoo wacay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, waxaa isoo wacay Wabar Socdaal, Wabar Raagay, Wabar Cirfaaf, hogaamiyaha dhaqanka duubka. Waxaa isoo wacay odayaashii dhaqanka ma taqaannaa Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade. Waxaa la yidhi ninkii Jamaal ahay dhiiran uu ahaa markuu joogo Muqdisho, hadalkiisu waxaan rabnaa inuu maanta si fiican noola hadlo oo shacabka la hadlo. 18-ka bisha waxaa ka jira Muqdisho ee banaanbix weyn. Kaamirada ha ku fadhida meel, hadalka hore u gal.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay hawiyana kolley iyo kolley. Magaalada Muqdisho waxaa la yihahdaa kibriso, kobciso, kufiso aa la yidhahdaa. Marka dambena marka hore waxaan salaamayaa marka Cali Cabdulla Dheere waa salaamayaa. Laba waxaan leeyahay sida Somaliland iyo Puntland ba ay maamulkooda uga tashadeen. Muuse Biixi waa SNM. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii ka horreeyna SNM waaye. Ninka taliyaha ciidanka Puntlandna waxa waaye SSDF. Waxa ceebaysan waa USC. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka in badanaa Daahirow waxaan la yaabay 200 oo habrood oo hal cida oo afka burus ka wada daynayo wada daarooda oo Hawiye cayna. Warnimayo maxaa noo caynaysaan? War ma cayda naga daysaan? Maya, waxa weeye tuugo weeye, Hebel waa tuug, waa i kufsaday, waa i dhacay, waa i dilay. Daarood wada guri, Daarood wada guriyay leeyahay. Horta waxaan yaabay, Hawiye ma geedahu saarnaa jiray? Beera ma lahaa jirin miya? Oo haddii Ilaahay ku reeyay biyahu cabi jiray badda. Hawiye beerna ma lahaa jirin, badna ma lahaa jirin, guri iyo beer ba Daaroodaa laga haystay. Horta waa Ilaahay mahadiis, Farmaajo oo 90,000 2011kii inay aheedan umalaya markii xilka laga qaaday ayaa Muqdisho banaanbax ka dhacay, hoteellaa ku gubtay, baabuuraa ku gubatay. Tarsanaa ka hadlay, war waddooyinka yaana laka gubin. Ra'iisul Wasaare Farmaajo xilligaas uu ra'iisul wasaaraha waa hambalyeeyey, shuhadaa naga dhimatay, banaanbaxa Muqdisho waa fiican yahay, ma la joojin karo, waa in la hore loo wadaa. Rabitaankiisa waay, qof ma dhiman, guryaha gubtay, dadaa dhintay, labada qof oo guba dhimatayna waa in aan xusnaa. Isma maqlo dictatorku, waa contradiction. Shalna inta tuuro ka soo baxday oo tina halkaas aaday, tina halkaas aaday, oo bajaajle u dhaartay, nin bajaajle u dhaartay siyaasiga inuu la saaxiibo rabaa. Horta iga nasiib xun, dictator waaye, naxariis laawaa Etoobiya uu la soo heshiiyey. Waxa la iibinayana waa inta Hawiya dego. Puntland waa xorowday, looma dhawaan karo. Boqorkooda Boqor Burhaan Laandheero waaye. Diyaanow soo diray, Diyaano waxaa la rabaa in loo dhiibo. Waa ninkii sacadka meesha la leeyahay gawaan iska daaqaaya inta yidhi maarata uu argixisan laayey Farmaajo. Marka adduunka horta waxay u jecel yaa Hawiye neceb, Habargidirta yaa usii neceb. Ilaahay mahadiis waaye, Abgaalkii sanka hadday nala arkeen oo Mursada nala arkeen, wuxuu yidhi haddii aanan balaayo buushkay kaa gelinay keligeena. Wuxuu rabaa inuu geer noo feento. Horta midaan kuu sheegaa, nimankaa Mareexaana walaalaheena Soomaaliya o dhan baa ka carartay, waa la takooray, Darooda madaxa ka tumay, Kablalaxa ku soo jeestay, keligood waasade. Habargiira inta fiirsay waxay dhaheen, war kuwaanu caabudo waa ku dhimanayaane, hala soo wado. Waa la aado halkaas, kaarkii Habargiira loo xoqay, Xamaraa geel loogu qalay, Markaa geel loogu qalay, Jilibaa la geeyey, waa la sii wada, Kismaayaa la geeyey. Yabar dhowra kacadii waday 245 nin ka dileen. 245 nin markay Yabar dhowra kac ka marayaan ayaa haddana waxaa dhacday in Kismaayadii saaki haddii la warsado yaa iskale hadii la yidhahdo, Kismaayo anaa iskale leeyihin. Waa nimankii tahriibka aan ku geynay meesha, isxambaarka nimankii aan ku geynay waaye, waa sheeganayaan. Horta nimankaasu saaxiib male, daris male, ehelnimo male, wanaag male. Kooda ugu sawirsan waa qabiili. Sabriye waxaa loo diray ka Xandhaale, Caliyarana waxaa loo diray Balambal. Habariji Xawaadle eber isku noqday, Sabriye kama warqabo. Bar waside qalka iska weyn ninkii la dhihi jiray waxaa isdagaalay Abgaal iyo Xawaadle, shuqul kuma le. Macawisleelay shuqul kuma le. Farmaajo waa ka damqadaa Daaroodka. Niman Dhulbaanto abtayaalkiisa ah waxay ku dirireen meeshii la dhihi jiray meel aan aqoon carro Daarood, halkaasa diyaarado u dira, waa soo qaaday. Layfaan uga hadlo nin Dhulbaantaa soo waxa wuxuu yidhi nimay nabadoon xildhibaanadanadaa ka masuulahaya, xildhibaana maa yeelataan. Sidaa awgeed dekadii Hobyo aaway, xaggee ku dambaysay? Male, meelay ku dambaysay. Hirshabeelle naf male, Muqdisho dhaqaalaha waa laga qaadayaa. Waxaan farayaa Daherow inaa ila fartana aan rabaa 2000 oo gabdhood oo Hawiye oo roseeto soo marsaday oo afka buruska ka daynaya oo habrihii Daarood naga qabta in la soo saaro. Kow, inayna eedaan. Waxaa la yidhi nima wuxuu yidhi nin Daaroodaha la qabtay 100 sano ka hor. Wuxuu yidhi nin halaan ku siinaa, hashayda cadhadadaan kaa dhaqan waayey, gabaraan ku siinaa, taydaasaan kaa qabi waaye uu yidhi. Nimankan walaalaheena ma gartaan in wanaag lagu wada noolaado, sinaanta ma ogola, dhaqaalaha anigaa layga qaadaa, anigaa lay caayaa. Hawiye sharafkiyaa laga dhaamay. Hawiye horta bini aadamku waa saddex qayb: waa naf, maal iyo sharaf. Sharafkii waa laga dhaamay, waa wada tuuga Hawiye, dhaqan male, siyaasad male, kulli waa cayban yihin. Dhaqaalihiina waa laga qaaday, naftiina waa laga jaray. Farmaajo saddex nima waxay samaysay, Daahir Cali Sow, taariikhda Soomaaliya saddex nima waxay samaysay marshallow: waa Siyaad Barre, waa Cabdullaahi Yuusuf, waa Farmaajo. Yaa marka marshallow meesha lagu sameynaya waa Muqdisho. Sidaa awgeed Soomaalida inay xilka qabata xaqa u leh Hawiye waaye. Maxaa yeelay waa ismucaaradaan. Ninka Hawiye xun waa la sheegaa, laakiin Daaroodku ninka ugu xun Daarood doqon ma dhalaa la yidhaa. Farmaajo noo wada autism qaba, cuqdad qaba, buugga teesihiisa ku qoray USC dadka naga soo kufsatay. War Farmaajo USC maba ogeyn, waa maqnay, goorma ogaaday? Sidaa awgeed Daahiro waxaan ku leeyahay Daarood ayakaa iska yaabi doona. Waxaa la yidhi burcad badeed goormay hallowday?
Maya, aan soo laabano Jamaal, banaanbaxa aan ka hadalno, banaanbaxa 18-ka bisha shacabka maxaad leedahay? Taasaa rabaa, muhiimaddu taas weeye maanta.
Banaanbaxa Muqdisho waxaa ku jira sharafkaaga, waxaa ku jira noloshaada, waxaa ku jira karaamadaada, waxaa ku jira bajaajlaaga inuu badbaado, waxaa ku jira xuquuqdaada inaad ku hesho.
War Suudaanaa rooti ka bannaan baxday, war Masaraa ka bannaan baxday Xusni Mubaarak. War adduunka bannaan baxu waa xor. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay adduunka waxaa laga bannaan baxaa wax aan macno lahayn. Sharafkaaga iyo maalkaaga iyo dhiiggaaga bayle inuu uga dhisto guryo Hargeyso oo odagay afka dheeraa oo taarka kulahaa lambar 4 maareeye oo dhaqaala shaambo uu ka keeno Hargeysa oo Xamar dhaqaala la'aan kusoo geliyo, bajaajkaaga socon waayo, xamaalkaaga socon waayo, dekadii lagaa qabsado, majakuus lagu diido. Walaal, waxaad uga bixi kartaa stand up for your right. U istaag sida Black Americanka 100 sano ka hor oo ugu istaaga xuquuqdiisa ilaa uu madaxweyne ka noqdo. Hawiye Muqdisho jooga ee aan hadli karin waxaa sabab u ah inay aamusaan. Cabdullahi Dheere waa dhiirigelinayaa, ragga qaraabadaanahay waa la hadlayaa, ragga ciidanka waa la hadlayaa, kuwa ciidanka oo saaxiibadaya waa la hadlayaa, saraakiisha iyo janamada waa la hadlayaa, dhammaan intaa isnaqaana waa la hadlayaa. Walaal, ha noqonin wanka doosha weyn iyo madagaa u xelateen, gurigaaga yaan lagugu maamulin. Hawiye Muqdisho laga qabsado wallahi buusan noolaanin. Hawiye Muqdisho laga haysto wallahi uusan Shabaab iska xoreynayn, wallahi aysan Galcad xoroobayn, Galmudug aysan horumar gaarayn. Maxaa yeelay saldhigyaa laga haystaa. Ogow, Soomaaliya qabiilka ugu laandheersan Gaaljecel waaye, laakiin magaalo male. Saasaa looga adkaaday. Meel kasta waa laga adagaya Gaaljecel, magaalo kasta waa lagu dullaystaa. Maxaa kalifay? Gaaljecel magaalo ma samaysan. Hawiye magaalada Banaadir haddii lagaa qabsado, Hawiye waa kuu dhammaatay. Imaamkan bunkiisa qalbiga ku dhegsado, ha iska tago. Caqli male, faham male. Wabarka aan taageerno. Muuse Suudi sixirkiiyuu fujiyey, Hawiye sixirkii waa ka tegey. War banaanbaxa, gabadhiinu guur, gabadhiinu guur ha yeelatee banaanbaxa. War gabadhiinu ha lamid noqoto gabadha Hargeysee banaanbaxa. War banaanbaxa 18-ka kasoo qayb gala. War dhammaantiin isku imaada. War Caydiid banaanbaxa lagu xoreeye, banaanbaxa sameeya. War Amxaaradii, wallaahi bilaahi tullaahi, 8 saac habeenimo ayaan Daahir Cali Sow Xamarjiid banaanbax ka dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, Amxaara waxay ii jirtay 40 tilaabo. Dhanka kaleetana ciidanka Maryacalistaa jooga. Wallaahi bilaahi, waa Carwi Iidka iyo inta u dhexaysa Taysiir meesha la yidhahdo, ninkiiska yaqaana yaqaana. Banaanbaxaas Xamar oo dhan oo ka dhacay. 8 saac habeennimaan sameeyey. 21 nimo Soomaaliya ayaa waxaa la iskor saaray sarta odayga ayaa la sacad Xamarjiid uu kuleeyahay, sarta guuda la yidhahdo. Keligay ayaa joogay 8 saac habeenimo. Markaan jidka taaganay ayaan dab shiday, magaalada dhan oo isqabsaday. Sidaa awgeed guulaa laga gaaray. Sheekh Shariif oo jooga maarata Maraykan, jooga Eritrea ayaa Maraykanka maarata laga sheegay. Waxaa la rabaa marka, walaal, xaqaaga u istaag, stand up for your right. Wax kuu maqan male. Haddaad doonaysid Isaaq inay kuu banaan baxaana, Hawiyow Xamar iska fadhi. Ma jeerteen haddaad doonaysid inay kuu banaan baxaana, Hawiyow Xamar iska fadhi. Hawiye Xamar ka banaan bixi waayena waa ey laf diiday. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war banaanbaxa, kursigiinii iyo power sharingkiini waa dhumay. Banaadir State u istaaga, karaamadeedaa ku jirta, bajaajkaaga ku badbaadaya. Arrinka saasaan kusoo gabagabaynaya saan.
Waa mahadsan tahay. Booskaan soo qabanaya ama qof kale ku xigtay nasiib yeelato. Booska hadduu soo galo, Idman Xaaji waa iigu jirtaa hadday diyaar tahay. Okay, iisug, waxaan soo qabanayaa Cadday Galaal Gawaafe aan soo qabanayaa. Taliya Cadday Galaal Gawaafe, taliya Cadde Moodi, Moodi Saciid, furo kaamirada, furo Moodi Saciid. Telefoonka saa ka dhigo Moodiyow, telefoonka saa ka dhigo. Cadde Galaal, haddaa i maqlayso adiguna soo gal. Hallow, waaye Cadde Galaal waa qaba waaye, ka gudub. Intaan tegayaa Fartuun Axmed Diini. Fartuun Axmed Diini soo qabtaa? Haa, waa soo qabanaa. Qofka hadduu telefoonkiisu sida kale ahayn way adkaanaysaa in la soo qabto. Ubax Saciid kaamirada uma shidna. Diyaane Xuseen, Diyaane Xuseen, kaamirada qaba. Diyaane Xuseen, Abwaana Diyaano, Abwaana Diyaanada Xuseen, kaamirada qabo oo saa ka dhig telefoonka, saa ka dhig. Waa kaa haddaba soo gashay gabadhii abwaanada ahayd weyneyd.
Diyaano, haye, dooda ku soco.
Haye, qabaara qaadanaa.
Haye. Waa soo gebagabaynayaa dooda ilaa laba qof oo kala soo qabanaya.
Salaamu calaykum.
Ku soco Diyaano, ku soco.
Ani codkayga meesha ka soo gudbina, waa salaama dhammaantiin. Ani waxaan leeyahay, waxaan la ilmeeyey oo aan la ooyayaa, ololka baxahayayo oo uradahan arkaa, itaalkii dowlado oo aan awood lahayn, waxaa kaamihiiraho oo looga eersanaa Farmaajo mulsideedii lowsha badan. Mi maqle?
Haa, inaad dadku waxay ku leeyihin muuqaalkaaga aragna waa lagu yaqaanaaye.
Halo.
Dadku waxay ku leeyihin ku caaway, marka dadka susi ku soco.
Farmaajo mulsideedii lowsha badan mi sugee marka?
Waa kugu soo laabanaya, haye, si diyaari. Waa yahay Xuseen Miiraale. Okay, ninkii la Cabdirasaaq Daahiraan rabay oon raadinayay. Maxamuud Carab kamera diyaaru ma aha. Lee in the house, Lee house. Ina dhigi dhiga telefoon, qabo telefoonka, saana ka dhig telefoonka marka ay qabanaysa telefoonkaa saa u jiifo. Waa yahay, ma suurta gelin oo ka go'ay. Cabdullah Xaashi. Ha, Cabdirasaaq Daahir waa kan. Cabdirasaaq Daahir ninkaan raba waa kana. Cabdirasaaq Daahir ninkaasaan rabaa haddaba waa kana. Cabdirasaaq Daahir ha biqlayso. Ah, maandeeqa iga aade, sorry. Cabdirasaaq Daahir waa kana uu koreeya yax. Cabdirasaaq Daahir. Cabdirasaaq Daahir waayahay. Kaabra waa ku
Waa Daahir, waa ku salaamay Daahir.
Soo gal dooda. Dadku horta way kugu wareeraan inta dooda intii waxaa leeyahay Boor buu kusoo jeedaa, maya wuxuu kusoo jeedaa Lughay, maya waa reer Saylac, maya waa Jigjiga ka yimid, waa reer Dirra, iska dhaafa meeshaad ku dhaaf dadku sheekh soo koro kow dhib badanaata.
Waa nin reer Dilaala baan ahay, ma garatay? Nin reer Dilaala baan ahay, ma garatay? Jijigana waan kusoo barbaaray gabadhe.
Markaa reer Nuuraa taa waa ku fahmay, iska wad magaalo calaa ka timid.
Nin reer Nuura baan ahay. Marka warniyo horta arrin kanaan ka hadlaya, arrinkan hore u gelinaa, arrin kanaan ka hadlaynaa, ma garatay? Muqdisho.
Waaya.
Abtow, waxa weeyaan Soomaalidu niyow horta waa kala tegtay oo Soomaalidu yaa been la isku sheegina. Hawiyow, rurtaa inii sheega niyow, wallaahi bilaahi talaahi rurta inii sheegad wiil. Soomaalidu way kala tagtoo nin weliba tuuladiisi yarayd buu mataqaanaa ayuu camirtay, nin weliba tuuladiisi yaraa u dhistay. Wax maanta cashuurtoodii lagu dul cuno oo berri mataqaanaa inankii yaraa ee bajaaj lahaa ee hooyadii carruurtii hooyadii aabihii Arsenal qarxisay bajaajta ugu mataqaanaa ugu shaqaynayeen in laamida lagu toogtay idinkaa jira. Anu been yaa la isku sheegi. Kan yaree madaxa caatay kaale ee beenaalaha maxaa la Khayrna ma la Khayra madaxa caatay kaale meelaha intuu 19 page samaystay dhahaa isoo amaana dhahaa ee meelaha is istaagay madaxa yar leh ee wanka jibiya. Waxa weeye yunayni wareerinin, yunayni wareerinin. Wallahi wallahi waa ciyaal siigo ka yimiday Sweden, Osliya balaasu ka yimiday, yunayni wareerinin. Waxa weeye ka yar siyaasadda waxba kama oga. Farmaajona waa weelan yahay, caafimaad ma qaba ninku, waa weelaya caafimaadkiisu caadi. Ninku waa nin aad moodo in lagu dul sido, in lagu laxash lagu sido, waa weelaya ninkaas, yunayni wareerinin. Marka waxa weeye hawiyow, haddaad idinku ogolaanaysaan inaad lacagtiina carruurtiina ku laysaan iyo haddaad mataqaana ogolaanaysaan inaad goonnimo ku noolaataan, it's up to you. Jaalahawiye, been yaan isku sheegi, it's up to you. Midda kale niyo Daayar, waxaa ku weydiinaya, mid baa ku weydiinaya: dhulka Soomaalida maanta Isaaqu haddii ay mataqaana wax dhacaan ama haddii Majeerteequ wax ka dhacaan, Majeerteeqa waxaa la soo diinaya odayaal la yidhahdo Islaam hebel, boqor hebel, qaraxyo aa jir Isaaqa, waxaa jira salaadiin iyo waxbaa jiro wax saa u kale.
Wani horta idinku odayaal maydaan lahayn, odayaashiinu ma sheekh caldheeryaba anuga ku wareer, odayaal maydaan lahayn horta idinku, odayaashiinu may sheekh caldheeryaba odayaashiinu may.
Waxaa laga yaaba weeye odayaasheena maanta igu horreysa wax la arko.
Weli odayaal la leeyahay waa odayaashii Abgaal iyo ma taqaannaa Mursade iyo Xawaadle iyo la leeyahay oo intay meel soo istaageen arrin gooyey oo waa gam la leeyahay ma arkeen Sheekh Cali Dheere iyo waxbaa malaha odayaashiini halkaasay galeen oo waxay raaceen baa Arsenal bay raaceen, jibbadaa qaatay baan sida odayaal meesha odayaal horta kuma haysaan, ma garatay?
Gobol socdaalna ugu horreeyay oday la arko. Taas wallaahi waa wax la yaaba. Odageenna waxa weeye odaga Hawiye 70% wuxuu noqday fadlan ku shubo.
Anuu markaan maskaxdayda yar tijaabiyo waxaan is yidhi odayaashiini waa Caldheeri iyo qolyahaas oo meelaha duurkay ku jiraan, inta odayaashiini soo laabanayaan dhalinyaradiina waxa loo baahan yahay. War maalin kasta qof iska dhimay, war dadku wadku mataqaana meel walba uu jooga, wadku Hargeysa uu jooga, Boorama uu jooga, Kismaayo uu jooga. Hadda Kismaayadan haddii lagu dhaho Jubbaland waa meesha ugu arsinaasha badan, waa meesha ugu arsinaasha badan ay degan yihiin. Haddana Kismaayo calaamada wax layskugu qarxiyey maqli maysid. Puntland waaba garoomada ay ku ciyaaraan, Santiago Bernabéu ku yaalla, waa buurahan Galgala, waa kuwa ka soo gureeya ee maalin walba degan. Waxbaa la galay maqli maysid. Maxaa caasimadda laga damacsan yahay? War bishii Maarch oo keliyaba 30 qarx dhaceen oo boqolaal qof ku dhintay. Beenyaan la isku sheegine. War dadkan dhalinyarada waxaan u sheegaya, anu beenyaan la isku sheegin, anu maihi Hawiye, maihi reer Muqdisho, maihi Daarood, haddaad igu qaldaysaana maihi, ma garatay? Waxaan runtaa idiin sheegaya, wallaahi runtaa idiin sheegaya, dhalinyarada maalin walba iyada laydin laayo, in qof miskiina oo maalin walba lagu dilo ma taqaannaa cashuurtii aabihii laga qaaday, cashuurtii hooyadii oo ma taqaannaa yaanyo waddada la fadhiisanaysa laga qaaday in lagu dilo, uu qof haddana lagu biiliyo nin ka yimiday Burundi iyo Ugandho, calooshu intaa leegtoo sanku uu bajaaj leegyahay, bajaajta wadato sanku leegyahay. Dee sabtiyu nolosha haddaad noolaanayso, haddaad ku noolaanayso iyo haddaad nolol xalaala ku noolaanayso, waar suldaan malihid, Ugaas malihid, ugaasiin iyo sulaadiintiini waa tegeen, waa waxa weeya waa kuwa Arsenaasha ku biiray, qaarna waa kuwaas qarxiyey, malaa meelay ku noolyihin garan maayo. Marka noloshu idinkay idiin taala, dhalinyarada idinkay gacanta idinku jirtaa, isku soo baxa, banaanbaxa. Arsenal iyo dowladdu noloshu geeridu geeri ma dhaanto. Qofku hadduu dhimanayo, haddaad ma taqaannaa qori barta lagaaga dhufto iyo haddii caawiya xaas ku qaato ama gaari ku jiro oo dhimato, dhimasho waa dhimasho, dhimasho dhimasho ka qurux badan horta ma jirto. Haddii marka idinku aad ogolaateen in saas aad ku noolaanaysaan iyo haddii aad inaad sharaf ku noolaanaysaan ogolaateen, waa wax idinka iniya. Taas cid kale oo ma taqaannaa gacanta intay iniigu keento odhanaysa waar hooya nabadii waatan halkan aan ka soo qabanay, Baydhabay socotay, Hargeysa ku marqaamaysay, nabad layni odhanayo oo Hargeysa ku marqaamaysa laynii keenayaa ma jirto. Nabad gacmihi, nabadda abti gacmihiinay ku jirtaa ya.
Waddada laga soo qoomay nabadda, waddada laga soo qoomay.
Nabaddu gacmihiinay ku jirtaa. Nabaddu Hargeysana kuma marqaamayso, Garowmana kama faanayso. Waxa weeye Xamar bay joogtaa ee baasha meeshaad ku qabanaysa badgana gacan bira ku qabta. Farmaajo iyo mataqaana anigan xabashida la shaqeeyay ka yara madaxa caatay gaale wareeray ee maalin walba intuu meel soo istaago macsar iyo wax isku soo dhoobo ee meelaha ka qalqaliye, nool baan bixin, waxbaan bixinay, mishaar baan bixinay, la wareega ayga ayagu dhalal iskeeriga. Waxa weeye idinka idinta xalay baan leef soo galay, xalay baan ku waa maxay idinka qaldan dhalinyarada Hawiye, maxay idinka qaldan? Dad bay caayi xaloo dhan bay caayeen, waxabaad ictiraaf baad raadinaysa. War ictiraafka khayr bixiyaa waa kii isagii baaba bax ku xaray. Markaan dadkii ciwaanadoodii xalay fiiriyey caayi show khayra u wada saaran oo Farmaaja kufarka u saaran, dadku waaba dad iska ya. War markaa abti waana salaamayaana ku dheeraada mar
Waayahay, waxaan rabaa dadka waxay ku leeyahay codkaaga yara lifekan waa ka baxayaa, kaligaan kuu soo gelayaa, kaligaa saan shacab kula hadal.
Okay.